Allayaala wixii hub ah koobaysa ayay noqon kartaa. Marka waad isweydiini adigoo xeerka raacaya, obviously wixii qori ah waa xeerka uu ku jiraya, laakiin tooridii iyo budhkii iyo wixii oo dhan baa iyaguna qayb ayaa ka noqonaya. Marka controlka iyo isticmaalka hubka sharci darrada ah ayay kulli waxaas oo dhan ay soo gelayaan. Waxaan filayaa dembiyada marka xagga statisticska ama tirakoobka dembiyada hubka la fiiriyo, laba arrimood baan filayaa inay muhiim u tahay doodeenna iyo si guud xafiiska xeer ilaalinta inay muhiim u tahay. Mid waa midda koowaad oo ah dembiyada lagu inta badan dhaawaca la xiriira ama in qofka jirkiisa la dhibaateeyo la xiriira, inta badan hub baa loo adeegsadaa, hubkaasoo noocyadiisii kale, tooridii ugu yartahay, qorigii iyo wixii dhacayay. Statisticsaas marka waa muhiim. Waxaa kaloo muhiima marka tirakoobka xafiiska xeer ilaalinta la sameynayo, dembiyada la xiriira waa dembiyada ugu yar. Waxaa la dhihi karaa ma jiraan ama waa wax aada negligible u ah. Taa macnaheedu maaha laakiin in isticmaalkoodii iyo adeegsigii inayna dhicin. Sida aan inaga u cilaajino xafiis ahaan iyo dowlad ahaan iyo garsoor ahaan baa laga yaabaa inay saameyn ay ku leedahay. Tusaale, qof baa la dilayaa, waxaa la adeegsanayaa bastoolad. Halkaa marka waxaa ka dhacay laba dembi baa ka dhacay: dembi dilana waa ka dhacay, dembi isticmaal iyo adeegsi hub ahna wuu ka dhacay. Sida aan u tababarnayn, inkastoo marar badan hadda aan hawshaas aan doodo badan ka galno, hadda sidii hore ay soo dhadhaamayso. Inta sida aan u tababarnayn waxay ahayd waxaa xoogga saari jirnay dembiga la xiriira dilka. Waxaana dhacda inta badan qofkaas faldembiyeedka dilka a geystay, inta badan dembigaas la xiriira hubka isagu waa qiraal, wuu diyaarsan yahay. Mar walba wuxuu yidhahdaa: "Hubkan anigaa iska lahaa, bahalkan anaa isticmaalay." Cabdicasiis, Cabdirashiidow, haddaan intaa ka hadlin macno ma samaynayso doodda macno ma samaynayso. Ya haddii layga qaado laakiin waa dhiibayaa microfonka.
Laba 3 daqiiqaan ku siiyey.
Waaya, marka igala waxay raadey. Marka arrintaasi waxaa laga yaabaa qofkii in sida caadiga ah ama shareecadu qabto laga heshiiyo ama mag laga qaato qofkii, maxaa la yidhahdaa, faldambiyeedkii dilka ahaa galay, laakiin kii qiraalka ku ahaa ee aad xafiis ahaan adigu ku ciqaabi kartay markii horeba maadan kusoo darin. Marka arrintaas marar badanna waxaan u malinayaa inaan discussion ka galnay. Waa arrin lagama maarmaan ah oo sida uu xeerku qabo qofku faldambiyeedka uu galo waa in ay meesha ku jirtaan. Laba sharci marka ayaa xagga isticmaalka hubka, sharciga xeerka nabadgelyada guud iyo xeer kale oo la yidhaahdo xeerka haysashada hubka sharci darrada ah oo 1977 lasoo saaray, oo labaduba ka hadlaya isticmaalka hubka sharci darrada ah. Incidentally, xeerkan dambe oo haysashada hub sharci darrada dembigaas wuxuu saarayaa ciqaab weyn ayuu saarayaa. Marka waa arrin u baahan in la adeegsado oo la isticmaalo. Arrinta kale oo controlka hubka la mida waxaa weeye licensiga iyo registrationka hub, macnaha hubka in la register gareeyo oo la license gareeyo oo la diiwaan geliyo waa laga maarmaan. Diiwaangelintaasi waxay keenaysaa in database oo meel lagu kaydiyo oo heer qaran ah lagu ogaado hubka sharciyeysan oo waddanka ku jira. Sidoo kale waxay keenaysaa haddii Taliyaha CID duna wuu ka hadli doonaa. Labka Muqdisho inoo yaalla, hubka tijaabintiisa iyo caddayntiisa meel heer sare uu ka taagan yahay, in marka ballisticskii la isticmaalo oo aad for certain xaqiiq ahaan u ogaan karto xabaddani waxay ka dhacday qorigan, inaad u ogaan karto. Iyadana inaan capabilitygeeda isticmaalno oo aan ka shaqaysano iyadana waa laga maarmaan. Marka waqtiguna waa iska ciriiri baa leeyahay, laakiin halkaasaan yaan kusoo koobaya. Waa mahadsantihiin.
Xamse, aada mahadsan tahay, waa noo iftiimisay. Maadaama presentation uu naga baaqdayaan u siiyey Xamse si uu maaragtay ibafur ugu sameeyo arrintan. Markaana waxaan siinaa taliyaha hogaanka la dagaalanka hogaanka CID da, maadaama uu nagala joogo booliskii Soomaaliyeed. Taliya Muxidiin, booliska Soomaaliya maxaa uga aadan arrintaas? Maxaa qorshaha uga yaalo mataqaana la dagaalanka hubka sharci darrada, maadaama aad ka mid tihiin hay-adihii law enforcementiga ama loogu talagalay inay arrimahaas ka hortagaan ama ka daba tagaan labadaba? Soo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aada u mahadsanta runtii. Intaanan gelin ka hor booliiska maxaa kaga aadan, waxaan rabaa in xoogaa brief aan ka bixiyo hubka sharci darada ee dalka soo gala. Runtii sidaa ogtihiinba, hadda wadamada jaarka, weli khaasatan dhanka badda marka la yidhaahdo, waxaan ugu furan Yemen. Yemen hadda qalalaasaa ka jiro, wadan degan maaha. Hubka ugu badan ee Soomaaliya soo galana wuxuu ka yimaadaa wadadaas, route-kaasu mara, oo in maxaa la yidhahdaa, Iiraan, Yemen lasoo marsiiyo, kadibna Soomaaliya saas kusoo galo. Badanaanba hubka noocaas oo kale ah ka yimaada Yemen wuxuu gacanta u galaa qolada argagixisada oo iyagana dhibaato badan ku hayo ummadda Soomaaliyeed. Khawaarijta aada ogtihiin micnaha dhibaato badan inay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed. Boliis ahaan runtii, maxaa la yidhaahdaa, hubkaan qabanno inta ugu badan oo baaris marka la sameeyo waxay noqdaan hub aanan diiwaan gashanayn oo micnaha si sharci daro ah dalka ku yaalo, oo inta ugu badan uu ka yimaada, sidaan soo sheegnay, route-ka ah, maxaa la yidhahdaa, wadamadaas oo saas usoo maro oo la isticmaalo, iyo kuwa ay leeyihiin naftarkoodaba qolada khawaarijta. Sida dowladda naftarkeeda uga shaqeynayso hubkeeda inay diiwaan geliso ayay iyagana diiwaangelinta u samaystaan, oo micnaha maxaa la yidhahdaa, mark ay u samaystaan. Marka inta ugu badan halkaasay noogu yimaadaan. Markii hubka aan qabanno oo lasoo qabto oo CID la keeno, waxaan leenahay imkaaniyaad aan ku baari karno nooca, maxaa la yidhahdaa, hubka la isticmaalay, qofka muwadanka lagu dilay ama lagu dhaawacay, anagoo isticmaalayno aaladda forensic labka. Waxaan leenahay qeyb ballistic la yiraahdo oo kala saarta hubka naftarkiisi, maxaa la yirahdaa, iyadoo macnaha comparison loo sameynayo. Dad khubaro ah oo booliis ah oo shaqadaas loo carbiyey oo loo tababarayna way joogaan inay kala saaraan. Laakiin inta ugu badan hubkaan qabanna ma aha, sida aan sheegayba, mid diiwaan gashan oo inta badan diiwaan gashan oo ama dowladdu diiwaan gashan ama ciidamada ay haystaan ama hay-adaha amniga ay ugu horeyso wasaaradda amniga ay diiwaan geliseen midna ma aha. Intaasna marka waxaan marsiinaa sharciga. Waa mahadsantahay.
Aada umahadsantaha taliye. Waxaa ka mid ah panelka Bashiir Americo Bashiir Cali, waa taliyihii hore ciidanka booliska Soomaaliya. Wuxuu ka tirsan yahay baarlamaanka, gaar ahaan haddana wuxuu kasii tirsan yahay mataqaanaa guddiga amniga baarlamaanka. Taliye, xildhibaan, raalli haw xildhibaan, maadaama aa kamid tahay guddigii amniga qaranka baarlamaanka, arrintan ay tahan ka hadlayno maanta u joogno arrin dhibkeeda leh. Sidoo kale aan idin xasuusiyo, nagala qaaday cunaqabataynta hubka mataqaanaa saarnay dowladda Soomaaliya muddo dheer.
Maxaa uga qorshaysan baarlamaanka iyadana arrimahaasi sidii lagu mataqaanaa maamuli lahay ama lagu xakameyn lahay haddii ay jirto, haddii ay dhacdo in dowladda Soomaaliya oo hub gacanteeda soo gala ama ay hub yeesho? Xildhibaan, soo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin. Saad la socotaan, dalkeenna waxaa saarnayd cunaqabatayn muddo dheer saarnayd, taasoo ay sabab ahayd in hubkii uu gacanta u galay dad shacaba, shacabka gacanta u galay, lana soo celin kari waay, adkaatay in dib loogu soo celiyo ciidamadii. Taas waxay keentay aamin darro. Labada arrimood mid ay ka mid tahay hubkii oo gacanta u galay shacabka iyo dalkii oo hubkii loo soo geliyay si xad dhaaf, meel walba laga soo geliyo, badda laga soo geliyo, dhulka laga soo geliyo, meel walba laga soo geliyo. Kow, waxaa la waayay cid accountable u noqotay, cid mas-uul ka noqota hubkaa tirada badan ee dalka jooga. Waxaa kaloo jirtay is-aamin la-aantii ummadda Soomaalida dhexdeeda. Waxaa la bilaabay 2012-kii in la yiraahdo war cunaqabateyntana laga qaado iyo sidee lidin aaminaya, see ummadda Soomaaliyeed lagu aaminayaa hub, see qeyb loo hubeeyaa, qeybna hub la-aan loo dhigaa, hubkaas haddii la qeybiyo gacanteeba ku dhacaya, xaggee ku dambeynaya. Su-aalaha noocaasa caqabado waxay ku ahaayeen dadaalkii loogu jiray in laga qaado ummadda Soomaalida cunaqabataynta. Innagii oo ka adkaan kari weynay policygii ama procedurkii ama nidaamkii loo dejiyey in lagu qaado cunaqabataynta, ay nagu adkaatay inaynu iyada laftigeeda ka baxno. Oo saad wada ogtiin dhammaantiinba, hubkii askari walbaa dariiqu la wareegaya, hubkii waxay hubkiina diiwaan geliya. Horta aan taas aada u cadday u define gareeyo. Hubka mar walba waxaa lainoo ogolaa qeyb ka mid a hubka yaryar waa lainoo ogolaa, laakiin shuruudaha ku xirnaa isagana, cadadka aad keensanayso, ciddaad ka keensanayso, meeshaad ka keenayso, meesha aad ku kaydinayso, registrationkeedii, wixii oo dhan. Waxaynu awoodi kari weyna marka inaynu fulino ama fulfil garayno ama aynu buuxino shuruudihii lainooga baahnaa. Maqaasinaynu samaysan kari weynay, inkastoo daqaar la samey misana hubkii meel gaaroo lagu xareeya la waayey, hub diiwaan gashan baa la waayey, ciidan inclusive ah oo ciidan Somali National Army oo cid walba ay ku jirto oo nidaamsan baa la waayey. Waxyaalahaasoo dhan caqabadeen ugu ahaayeen ilaa ay maantana qaarkood waa taagan yihiin in ciidankeena qabaayil u dhisan yahay mararka qaarkood, meelaha qaarkood aan idhaahdo, in aanay jirin meelo hubkii lagu kaydiyo, in aanay jirin diiwaan hubkii lagu sameeyo. Waxaan ku darsan lahaa, waxaa jirtay mar la keenay mishiino lagu calaamadeynayo hubka oo la yidhi haddii hubka lasoo qabto, waxaa dhowr jeer la isku qarxiyay hubkii dharkii militariga, markii dambe dharkii booliiska. War waxaan hubkan hubkeennii dowladdu intay licence bixiso dibadda la tago hub cid soo gadan karta ma jirin. Waa hubkii inagu dhex wareegaya inaga dhexdeena. Waxaa la keenay mashiino laleeyahay lagu qoro SNA ama xoogga dalka Soomaaliyeed qoriga ama ciidanka booliiska CB ha lagu qoro. Mashiinadii la keenay xitaa waa isticmaali karin, waa kala shakinay. Dowladdaas hubkayga rabta inay ogaato ciidanka hubka tirada hubkayga la rabo in la ogaado, waa dhibaato kaleta ahayd. Amuurahaasoo dhan markaan kasoo gudubno, mar walba waxaa soo taagnayd oo aad ogtihiin dalkeenna waxaa joogay ciidamo inagu kaalmeynaya AMISOM, haddana loo bixiyay ATMIS, saa ula socotaan. Ciidankaas marka waxay leeyihiin muddo lagu talagalo joogtaan, ebidkood nala joogi maayaan. Waxaa khasab noqotay inaynu dalkeena dib u qaadano, inagoo amnigeena dib u sugno oo mas-uuliyadda amniga aynu qaadano, Soomaaliya inagu aynu qaadano. Dowlad aan lahayn hub lahayn oon ciidankeedu amnigaanu sugi karin, hadda dowlad maaha. Nasiib wanaag, dadaalkii la bilaabay 2012-kii waxaa loo geystay maalin dhaweed in la yirahdo Soomaalida waxaa laga qaaday cunaqabataynta hubka. Means macnaheedu waxa weye maanta waxaynu awood u leenahay wax allaale wixii hub ay dowladda soo gadan karto inaynu inaguna soo gadanno, inaynu shape dowladeed yeelano. Laakiin weli waxaa inaga dhiman procedureska hoose dhan way inaga dhiman yihiin. Kow, sharciyaa yaalla hadeer, qaarna baarlamaanka yaallaan oo guddigana hoos yaallaan. War hubkan yaa loo dhiibayaa, Yaa qaybinaya? Yaa soo gadaya? Xaggee laga keenaya? Yaa awooddaa iskale? Yaa la siinaya? Shatiyo noocyaa lagu qaadan karaa? Yaa soo dhoofin karaa? Waxaasoo dhan waa pending waay, waxyaalaha hadda u baahan in laga doodo. Keenista hubkaynu keensanayno ma laga yaabaa inuu dhibaato impact kala yeesho oo suuqa la geeyo oo la gato? Waa arrin kaleeto. Marka calaa kulli xaal, hadda sharcigaasina waa yaalaa, process hadda la marinayaa, waana lagu guuleystay in Soomaalida cunaqabateynta laga qaado. Waa tallaabo aada u fiican, waa tallaabo aynu uga bixi karno ku tiirsanaanta ATMIS iyo wax walbaba. Waa tallaabo furaysa in ciidankeena kor loo qaado aqoontiisa iyo xirfadiisa iyo hub ilaalintiisa giddigood. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xildhibaan, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa wax badanaa noo iftiimisay. Markaana waxaan siinaa hadkiisa xeerlaaliyaha qaranka, xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka, garsoorkana waa ka tirsan yahay, law enforcementigana mataqaanaa dhinacu uu mataqaanaa ka yahay ama ka noqon karaa. Mudane xeer ilaaliye, bal si kooban dacwadaha la xiriiro mataqaanaa hubka iyo saameynta ay ku leeyihiin ummadda Soomaaliyeed iyo xafiiska soo gaaro iyo muhiimadda ay leedahay in laga hortago oo mataqaanaa hubkaas sharci darrada ahi. Xeer ilaaliye, soo dhowo.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Ali Cabdirashiid iyo saaxiibada panel ku jira waa salaamaya. Akhyaarta kale ee shirka kasoo wada qayb gashay, qof kasta mansabkiisa iyo miiqaabkiisa ku salaamaya. Salaan kadib, mowduuca panelka halkan u fadhiyo falanqeynayo waa mowduuc aada muhiim u ah. Shirka ciwaankiisa markuu dooranayna waxa uu u dooranaya ahmiyadda uu leeyahay mowduuca iyo waqtiga uu munaasib ku yahay, oo ah xilli dowladda Soomaaliya hubkii iyadu ay mas-uuliyaddii lagu wareejiyey maamulkiisa iyo xakameyntiisa. Marka qorshuhu wuxuu ahaa in si fiican loo bayaamiyo ahmiyaddaas iyo dadaaladaas socda, ummadda Soomaaliyeed iyo dadka qof kastoo mas-uulana uu fahmo halista uu leeyahay hubka iyo waajibaadka qof kasta ka saaran inuu fahmo hubkaas iyo maamulkiisa, xakameyntiisa inay aada muhiim u tahay. Maxaa yeelay waa baaruud dadka gubaysa oo laisku baabi'inayo, marka halisteeday leedahay. Markay timaado prosecutionka iyo dacwadeynta dadka gala hubka sharci darrada ah, Xamza tilmaamay, booliisku Soomaaliyeed wuxuu si weyn ula tacaalayaa macnaha dilalka iyo shirqoolada iyo dhibaatooyinka argixisada iyo ay dalka ka fulinayaan iyo qolyaha kale oo abaabulan oo dembiyada abaabulan dalka galaya, oo shalay maantaba dembiyada abaabulan noocyadooda kala duwan shirka uu ka hadlayo. Marka xeerarkeena hubka sharci darrada ah xakameynaya way noo qoran yihiin, laakiin marka laga hadlayo inta dacwadood ee booliiska ka timaada ee la xiriirsan qof baa lagu soo qabtay hub sharci darro ah asagoo aanan dembi kale loo haysanin, oo keliya uu haysto hub, haysasho hub sharci darro ah keligiis ku eedeysan, oo booliisku intuu soo qabtay ay soo xireen oo xafiis keeneen, kiisaska noocaas oo kaleeta waa yaryihiin. Waxaana dareemayaa inuu booliisku ku maqan yahay wax ka waaweyn mashquulkood baa laga yaabaa, laakiin qof aan dembi kala gelin oo uu waxa loo haysto keliya ay tahay inuu haysasho hub sharci darra ah asagoo aan dembi kale ku gelin, way yar tahay kiisaskooda. Wacyigelin weyn oo tiro badanna booliiska iyo xafiiska xeeraalinta way ka dhex jirtaa, oo hadda waagii horeeto marka qofka uu booliisku soo eedeynayo, qofka markuu dhib geysto, uu baaruudda iyo hubka uu ku geysto, waagii horeeto markay soo qorayaan eedeynta iyo gungaarka waxay kusoo koobi kareen keliya arrinta la xiriirsan dhibaatada uu geysto qofkii, iyadoo aanan hubka haysashadiisa iyo sharci daradiisa county gaara, siduu Xamse tilmaamay, county gaara oo qofkii loo haysto eed gaara loo baahan yahay hubkii Oo sharci dara uu haystay iyo dhibaatada uu geysto isla socdaan. Marka xajmiga shaqada taalla iyo waxa la qabanayo iyo cidda loo raacanay iyo ciddii xakameyn lahayd iyo ciddii loo leexan lahaa, waxaas waa wax u baahan inuu hadda shirkan ahmiyaddeedu u muujinaya weeye in hadda aada loo maareeyo. Xildhibaankana uu ka hadlay in proceduradii iyo habraacyadii iyo xeer nidaamyaashii iyo xeerarkii hubka xakameyn lahaa oo si casriya u xakameyn lahaa in ay dadaalkeeda dowladda Soomaaliya uu ku socdo. Cunaqabateynta la qaadayo macnaheedu waa waxa ujeedada ugu weyn waxa weeye dowladda Soomaaliya ayadaa responsible ka ah hubkan. Macnaheedu waxay taqaanaa goorta isticmaaleyso, qofkay u dhiibeyso, meesha lagu keedinayo, sida loo keedinayo, sida loo haynayo, markuu dhaqaaqayso u dhaqaaqayo, markuu istaagayo siduu u istaagayo. Waa wax u baahan dowladnimada qof kasta uu mas'uul ka yahay, responsible suu uga yahay in looga noqdo. Marka garaadka qof kasta uu maskaxdiisa ku jirtana inuu kordhiyo weeye. Annagana booliiska iyo intii khuseysaba macnaha waxaan kula dardaarmeynaa in la geliyo dadaalkii la gelin jiray, hadda la gelin jiray CID da iyo hay'adaha khuseeya baarista inay haysashada hubka sharci darrada ah in macnaha ma taqaannaa ay loo arko inuu dembi yahay, duruufaha ku xeeran oo aan rabin inaan halkan ka sheegana laga gudbo macnaha oo aanan lagu sii dhex jirin. Intaas waa ahmiyaddeedaasaa muujinaya. Waxaa kaloo xildhibaanka iyo baarlamaanka inuu mas'uuliyad weyn iska saaro. Hal xeer keliya looma baahna, xeerar kala duwan baa maareynaya xakameynta hubka. Marka in xeerarkii si ay hay'aduhu fulintu sharci fulintu ugu dadaalaan fulinta xeerarkaas, in xeerar ku habboon maareynta iyo xakameynta hubka laga shaqeeyo. Waa mahadsantihiin.
Xeraaliyaad waa mahadsan tahay, panelka aad u mahadsan yihiin. Waxaan dooran doonaa afar qofood oo ma taqaannaa dadka ka mid ah. Laba dhinacaan ka qaadan doonaa, labana dhinacaan ka qaadan doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaan ku baraarujinaa laba arrin. Midda koowaad waxa waaye su'aasha aa weydiinayso inay cinwaanka qusayso, aysan ahayn wax ka baxsan cinwaanka aan taaganahay. Arrinta labaadna waxay tahay inaadan waqtiga naga lumin. Marka aa istaagtid, magacaaga sheegtid, su'aasha aa qabtid aa sheegtid, insha Allahu tacaala. Marka waxaan ka bilaabaa dhinacana ka bilaabaa. Dad badanaa gacanta taagay. Waxaan siinaa Xeraali Cabdicasiis. Qofka labaadna waxaa ah ninka odaga oo safka hore taagan oo mataqaana okiyaalaha leh. Ugeeya magacaaga saddexaan ku bilaaw iyo su'aashaada.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdicasiis Usmaan Faarax, ka tirsan xafiiska xeeraalinta ciidamada. Waxaan rabaa su'aal aada muhiim u ah oo ku socoto xafiiska xeeraalyaha guud qaranka, gaar ahaan xeeraalyaha guud ee hadda panelka fadhiya. Su'aasheedu waxay tahay, xeeraaliyo, waxaa jiro shalay iyo maanta waxaan ka hadlaynay ciwaan dembiyada abaabulan. Waxaa soo kordhay hadda sidaa sheegaysay xakameynta hubka. Waxaa waaye magaalada aad ayuu hubka ugu baahsan yahay, waa xeer aada u muhiima. Sidoo kale shalay waxaa laga hadlayay ka hortagga maalgelinta argagixisada iyo lacag dhaqidda, iyana mowduuc aada muhiim u ah ayuu ahaa. Waxaan rabnaa xeerlaalinta maxaa ka hortaagan in ay fuliso xukunada xakameyn hub ha ahaato haddii ay gaareen sheeg dembiyada abaabulan? Sida waxaan ognahay hadda inuu taagan yahay kiis gabar la gubay. Gabadhaas la gubay ee masaakiinta ah ku dhowaad 14 maalin finjeer ku jirtaa, waxayna rabtaa cadaalad. Maxaa ka hortaagan inay fuliyaan xukunada iyo maxkamadu ay gaaraan? Xeelaalintu maxaa ka hortaagan? Su-aasheedu waa taas, xeelaalaha guud ku socotaa.
Waa mahadsantaha. Qofka xigo, ninkan odagaa safka hore fadhiyo oo kaa u dhiib. Magacaaga saddexan. Waxaan mar kale ku celinaa in su-aashu ay aad cinwaanka ay xiriir la yeelato, su-aashu xiriir la yeelato. Soo dhowaa.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Guule Cusmaan. Panelka waa salaamayaa. Su'aal, laba su-aalood baan qabaa. Mid waa xakameynta hubka oo arrinta laga hadlayay, midna maadaama waddanka cunaqabataynta laga qaaday, maxaa inoo qorshaysan? Marka su-aasheeda koowaad waxaa weeye, hubkii faruhu ka baxay 30-ka sano u dambeysay dadka shacabka gacantoodu ku jiray.
Mararka qaarkood magaalada Muqdisho waxaan maqlaa rasaas dhacayso. Dadka markaad weydiisana waxay ku leeyihiin suuq meeshaan ku yaalo hubka lagu kala garta weeye, hub baa la tijaabinaya. Sideedana sida adduunka ka jirto, macnaha anagu adduunyadan la mid nahay, hub ama dowlad baa haysato ama cid dowladu u sharciyeysay oo la ogyahay qoriga uu haysta lambarkiisa, hubku haysta lambarkiisa iyo macnaha haddii maalin uu dembi ku galo loo raaci karo. Maxaa ka qorshaysan hubka suuqa lagu gadaayo oo macnaha dadka shacabka ahaa ay iibinayaan oo haddana aan ognahay in lagu geysanayo wax ka baxsan biniaadanimadu ama dil iyo wixii la mid ah? Tan labaad, hubka cunaqabatayntii waa la qaaday. Inkastoo xeer ilaaliyuhu uu xoogaa dul maray hubkii, maadaama cunaqabatayntii dalka laga qaaday, dalkiina uu weli uu gacantoodii hubka shacabka ku jiro iyo dad nabadgelyada dalka kasoo horjeedo, hubkaasi macnaha qorshe ma loo dejiyey ah in uusan gacan kala geli karin markii la keeno, inuusan gacan kala geli karin oo ummadda lagu waxayn karin? Su-aashii labaad baan rabaa inaan raacsado, taydii koowaad baan rabaa inaan raacsado oo ahayd hubka shacabka gacantiisa ku jirto, shirkado hubaysan oo dhal uniforma qabo ayaa mararka qaarkood argagax ku ridayay jidka markaad marayso oonan ciidan ahayn. Ayaga naftigooda maxaa ka qorshaysan, maadaama ay macnaha ay ka mid yihiin nabadgelyo xumada dalka, in shirkad shacaba ay hubaysan tahay berina ay wax geysan karto? Marka qofku uniform qabo, askari dhar ciidameed qabo, inkastoo dharka ciidanka la qaadan karo iyo Markuu shacab yahay, laba arrimood baa qalbigaada kusoo dhacaya markuu kaa hor imaado qofka.
Waa la fahmay, waa la fahmay su'aasha.
Qof shacab oo uniform aan ciidan ahayn wato oo qori wato markaad aragto, nabadgelyadaada ood u baxaysaa shakhsiyan. Marka labada su-aalood baan qabaa. Macsan.
Waa mahadsan tahay. Safkan waa ka dhammaaday. Dhinacan ninkaas odaga oo suudka cadeyskaa wato, Xeerlaali Cismaan dhabarkiisa fadhiyo. Ha, magacaaga saddexan iyo qofka su-aasha weydiinaya iyo su-aasha.
Magacayga waxa la yidhaha Muuse Axmed Xirsi. Arrinta su-aasha aan weydiin lahaa waxaa weeye arrinta hubka. Sida hadda ka muuqatay hadalkii u dambeeyey xeeralyaha, haysashada hubka iyo haysashada hubka horta waa dembi sida laynoo sheegay, laakiin sida haysashada loo fuliyaa maanta oo loo maatay, maadaama dadku ay hubkii hub wada haystaan oo la og yahay, xeeraalintu ama booliisku haysashada qofka hadda qof hub sita ma qaban karaan oo mataqaanaaye dembi ma ka dhigi karaan? Oo sidaan aragnayna dee dadka hubka haystaa maleeshiyaadka iyo waxaasoo dhan way maqlaysaan soo ma? Maleeshiyaadka iyo waxaasoo dhan hub bay haystaan, waan ognahay. Markaad aragtaan inay hubkii wataan, ma la tallaabo ma laga qaadaa, ma la weydiiyaa, ma la yidhahdaa hubka aad sidataan sharci ma yahay? Mise marka dembi lagu soo galo keliya ayaad qabataan?
Waa mahadsantahay. Su-aal waa fahmay. Ninkaan odagaa dhexda ku jira gacanta ka taagaa, ninkaas odagaasi. Faahfaahinta iyo horudhaca naga dhaafa, waqtiga aad nooga socda, idinkoo raalli ah. Su-aasha toos waa abaar iyo qofka arabti inaa weydiiso. Soo dhowo.
Waa mahadsantihiin oo mahad celinaya panelka. Magacayga waa Cabdulaahi Cumar Ibraahim. Waxaan rabaa, su-aal ma qabo, laakiin waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo waxaa jira regional mechanism oo Soomaaliya ay xubin ka tahay oo la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa RECSA. Waxa waaye Center on Small Arms. Soomaaliya waxay ku biirtay 2005-tii. Ururka dhan baa 2005-tii ayaa la aasaasay. Hal protocol ayuu leeyahay. Wuxuu ka hadlaa arrimaha ku saabsan faafidda hubka sharci darrada ah ee wadamada laisku yidhaahdo Horn Africa iyo Great Lakes Region. Marka arrintaas waa inaan muxuu ahaa fiiro gaara u yeelano markaan ka hadlayno waxa la yidhaahdo faafidda hubka sharci darrada ah. Waxaa kaloo jirto, ogaada, hubka marka la leeyahay sharci darrada ah ama hubka faafa.
Waa hubka yaryar ee bistooladaha iyo ilaa qoryaha yaryar ee la yidhaahdo, muxuu ahaa, ii sheeg, boobayaasha ilaa ugu sarreeyo dhishiika iyo, muxuu ahaa, dawmishaarka. Hubka noocaasa waxaa la yidhahdaa hubka faafa ee wax baabi'iya. Annagana wuu nagu badnaa intii ugu dambeysay, sanadihii ugu dambeeyey. Waxaa kaloo jirta hubka waaweyn ee conventional weaponka loo yaqaano ee dowladdu soo degsato ee maraakiibta iyo diyaaradaha leh. Hubkaasi bulshadu ma haysan karto, mana awoodo dhaqaale ahaan inay sii haysato. Marka sidaas darteed marka la leeyahay cunaqabataynta marka nagala qaaday, arrintan xiriir lama laha hubka yaryar iyo hubka waaweyn. Marka in marka la abaarayo oo xeer ilaalinta iyo intaba ay fiirinayaan inay ogaadaan arrinta noocaas oo regional mechanismkana la ogaado, hubkan faafidiisana kuwa yaryar inay tahay in la ogaado, dambiyada loo galo. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Maadaama uu su-aal uusan na weydiinin, fursaddii hal qofaa weli u taagan. Commentigaada ku mahadsan tahay. Dadka xafiiska xeer ilaaliyaha ka tirsan waa dib aan u dhigay, raalli ahaada. Dad kalean fursad siinaa, raalli ahaada, dad kalean fursad siinaa. Gabadhaas siinaa, gabadha, raalli ahaada, oo ku buuxinaynaa hadhowtayna qabsanayaan. Caaisha.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Caaisha Cali Maxamuud. Waxaan qabaa su-aal ah taliya Muxudiina, su-aasheeda ay ku wajahan tahay. Taliyaha marka uu ka hadlayo hubka sharci darada ee dalka soo galo, gaar ahaan kooxaha nabadiidka marka laga hadlo, wuxuu inoo sheegay jeynka uu hubka kasoo galo oo kooxaha nabadiidka ah weliba. Marka maadaama la ogyahay informationka hubka meesha uu kasoo galo, from Yem wuxuu kasoo bilaabay Iiraan, Yemen, ilaa halkaasuu Soomaaliya kusoo galaa. Haddii marka booliska Soomaaliyeed ay ogyihiin meesha uu hubka kasoo galo kooxaha argixisada, ma jirtaa qorshe ama ajando ah oo looga hortagayo inuusan soo gaarin, maadaama uu dalkeena dhibaato ba-an ee dadkaas ay ku hayaan markii laga tago communitiga oo gudaha ku nool markii laga tago? Ma jirtaa marka istaraatiijiyo ama balaan oo keeni kara inuusan soo gaarin? Booliska Soomaaliyeed ma u degsan yahay? Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin. Intaasaan ku keenaa su-aalaha. Waxaan rabaa panelka min 2 daqiiqo inaan siiyo qof kasto su-aalaha. Inta badan xeer ilaaliyihii ku socdaan. Xeer ilaaliye Cabdicasiis wuxuu ka hadlay fulinta xukunada ee xafiiska xeer ilaaliyaha uu hayo, sidii xafiiska mataqan xeer ilaalihi u fulin lahaa, xeer ilaaliyaha ku socotay. Midda ah su-aasha qalqalingelinta ciidamada ama hubka xabadaha la iska rida, iyadana waxa waaye waxaan siinaynaa booliska iyo xildhibaanka haddii ay jiraan wax xeer oo mataqaanaa laga sameyn karo. Arrinta la xiriirta mataqaanaa maleeshiyaadka, ma la weydiiyaa hubka ay haystaan inuu sharciya marka hore, mise marka la qabta ayaa la weydiiyaa dembiga ay galeen la weydiiyaa? Iyadana waa wax garsoorka xeer ilaalintii ku socotaa. Su-aasha ugu dambeyso, Caaisho, maadaama la ogyahay hubka meelaha uu kasoo dego, istaraatiijiya ma jirtaa? Marka waxaan weydiinaynaa xeer ilaaliyaha iyo mataqaanaa waxaan u daynaynaa xildhibaanka. Soo dhawaada. Waxaan ku hormarinaa taliyaha hoggaanka CID, Muxudiin, soo dhawo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii aada u mahadsantihiin su-aalooyinka aadna weydiiseen. Sida xiriiryaha uu sheegana, waxay u badan tahay xeer ilaalyaha inuu ka jawaabo. Haddii aan isku dayo qaar ka mid ah, tusaale ahaan waxaan ka jawaabaya midaan ah: mala weydiiyaa maleeshiyaadka iyo dadka hubka sharci darada sita? Runtii sidaad ogtihiin, Abril 2023-da madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka wuxuu ku dhawaaqay in hub sharci dara ah aan lagu sidan magaalada oo gebi ahaanba la xakameeyo, hadday noqon lahayd ciidamada ama cid kastaba. Wixii ka dambeeyey waxaa soo baxay awaamir ah in qof magaaladan Muqdisho uusan ku sidan hub. Gebi ahaanba waa lala dagaalay, waa la xakameeyey magaaladii, hubkiina waa ka yaraaday ama hub in sharci daraa loo sitaa gebi ahaanba waa la jooji oo ma jirto. Dad badan loo soo qabtay oo la maxkamadeeyey, dad kalena the processkay ku jiraan. Taas waxay dhaqan gelisay in magaaladii, maxaa la yirahdaa, hubkii sharci darada la iska siidan jiray Ama lagu socon jiray ay gebi ahaanba meesha ay ka baxdo. In la sito hubka sharci daro adaab sheegayaba waa dembi. Marka haddii la qabtona waa la weydiina, waa lagu qasban yahay, waana la xirayaa, kadibna baarisa lagu sameynaya. Taas dowladda siyaasad cad ay ka qaadatay midaas. Midda kale ah, maxaa la yidhahdaa, arrinka xeryaalaha u taalo oo ah in maxaa la yidhahdaa kiiskii oo ugu dambeeyay hadda ay sheegaysa, xeryaalaha u dhiibi doono, asaa ka hadli doono. Laakiin hub sharci daro magaaladan hadda wax sito ama maxaa la yidhahdaa lagu socda ma jirto. Ciidamada amnigana dhowr jeer ayay shir ka galeen arrinkaas oo ah xitaa waxaa aada ugu badnaa qolada maxaa la yidhahdaa ciidanka xoogga dalka oo furumaha nafturkooda ay ka imaanayaan iyagoo gacmo maran magaalada ma soo geli karaan. Xitaa shirar dheer laga qaataa jiro in ay maxaa la yidhahdaa hubkooda ay soo dhigtaan xerooyinka magaalada daafeeda ku yaallo intaysan gudaha soo gelin Muqdisho ama magaalada aysan soo gelin. Taasna way dhaqan gashay oo ciidamadii xitaa xoogga dalka ee furumaha hore joogay hadday gudaha ay soo galayaan iyagoo hubkoodii ay soo dhigteen xerooyinkoodii ayay dib u soo galaan. Waa mahadsantihin.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinaa xildhibaanka, Xildhibaan Bashiir. Xildhibaan, soo dhawow. Su-aasha aadka muhiimka u ah waxa waaye hubka sharci darrada ah, maadaama uu kasoo galo wada dhinaca Yeman iyo Iiraan oo la ogyahay ruudkaasi la ogyahay, maxaa istaraatiijiya ugu yaalo dowladda Soomaaliya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta nimayo saynu u fikirayno iyo waaqiciga waxa meesha yaalla waxa u dhexeeya farqi weyn, gaab weyn u dhexeeya. Kow, Puntland, Galmudug, hubka ay dowladdu hayso waxaa ka badan hubka qabaayilka, waa fact wey. Dowladdeennu waxay macaynsi biday Macawiisley oo hubkeedii sita inay Shabaab la dagaalamaan. Waxa wax lagu qoraa ninka qorigaaga la kaalay aan ku qoree. Horta marka hub xakamaysan oo meel inoo yaalla ma jiro. Waxa inoo daran waxa weye war amniga magaaladu unsaynu ku sugnaa waxaynu hadda ka hadlayno. Waa anu waa ra'yigaan anigu qabo way. Magaaladan see way ilaalinaa hubka, war adeer hubka qori gurigaaga ku hayso ee magaalada hala soo gelin. Kow, ama arma bianca ama hub ha noqoto, sida haddaa la sheegayay hubka kala duwan oo conventionalka ah, lahaansho hub qof yeelan kara ma laha aan sharci u haysan. Laakiin maanta dee maxaaba lagu xiraaba, de meel buu yaallaa. Taas waa mid waay. Tan kaleeto, hubka soo dega inoo imaanaya in la xakameeyo waa arrin meesha ku jirta, waana la qabtaan. Waxaan ogaa Puntland waa la qabanaya, dhowr dhowr baa la qabtay dooma ah oo la keenay, oo dadka marka doomaha hubka la qabtana way iskaga tagaan, maba ku adkaystaan. Haddii hoos loo soo degana waa dembi abaabulan, waa organized crime. Hubkan aynu meesha leedahay cirtoogta meesha la yirahdo waa xaaraan waaye, maaha sharci maaha, ya waa xaaraan waaye. Laakiin midha awoodda lagu soo qaban lahay waxbaan jirin baan u malayn, laakiin ma garan karano, sharci maaha. Marka waxaynu ka hadlaynaa waxa weye hubka sidii ummadda ammaan ay u helaan intaynu hadda haysano, wixii timaadada soo socotana dib looga fikiro insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Xeer ilaaliye, kusoo dhawow. Waana nagula dhegan yahay. Marka adiga Xamiso min 2 daqiiqa insha Allahu tacaala, soo dhawow.
Aad waxaan ugu faraxsanahay in kasoo qaybgalayaasha ay aada interested ugu yihiin doodaha la xiriirsa xakameynta hubka, oo ay la mid tahay doodii shalay dhaceysay oo la xiriirsaneyd maalgelinta argagixisada, oo asna topic dadku aad u daneynayeen inay ka doodaan. Laakiin waxaan maadaama waqtigu shirku uu kooban yahay, waxa weeye ma wada qaadi karo in discussion dheer laga galo. Maxaafil kaleeto oo furan yahay discussionka ay ku fiican tahay in arrintaa laga galo. Cabdicasiis su-aashuu weydiiyey oo la xiriirsanaa xeerarka uu ka hadlay dembiyadan abaabulan ama hub ha la xiriiraan ama maalgelin argagixisa ha la xiriiraan, fulintooda maxaa hortaagan? Waxaan malaynayaa Cabdicasiis shalay inuu joogo, in kale warkama hayo. Waxaan sheegay in kaysaska xafiiska xeeraryaha guud ee soo gaaro 44.3% ay kor u kaceen. Marka Xafiiskuna uu handle gareeyey sanadkii lasoo dhaafay 4000 oo case wax kor u dhaafay, hadda buwaagtana la siiyey ka muuqata. Dad 10,000 kor u dhaafayana inuu u adeegay oo dhibanayaalka ah caseskaas yimid. Marka dembi, maxaa dembi ah, maxaan dembi ahayn, qof dhihi kara waxaan waa dembi naguma jiro. Waxaan xeerar bay ku qoran yihiin, xeerarka waxay leeyihiin waxaan waa dembi, waxaan dembi maaha. Marka xeer isagoo jiro oo dembi tilmaamaya, falkaas uu xeerka uu u yaqaano waa faldembiyeed, qof kasta oo ficilkaa la yimaado, arkaantiisa la yimaado, ee soo dhexgala, macnaheeda waa maxay? Wuxuu gelayaa dembigaa meesha ku xiriirsan, wuxuuna marayaa inuu jidkii processkii garsoorka uu galo oo hay'adaha baaristu ay qofkii qabtaan, la xiro, xafiis xeeraan la keeno, dacwo oogid loo sameeyo, maxkamadna la horgeeyo. That is the processka socdo wey. Now waxaa u timaadaa marka xakameynta hubka sharci darrada ah iyo arrimaha la xiriirsan oo maanta topic uu ku saabsan yahay. Xafiiska xeeraalinta waxaa ka warheysaan hay'ada baaris baa ka horreeya. Hay'adihii baarista, taliyaha xildhibaanka ka jawaabay, macnaha wacyiga dhalinyarada su'aalaha weydiinaysa iyo waaqac suu yahay, wacyiga dhalinyarada horreeya oo aada uga horreeya. Marka laakiin iyadoo ay saa tahay, waaqicu isagoo aan dareemi karno oo qof kasta mashaakisha booliis haddii wareyso mashaakishay sheegayaan oo janwana u baahan in wax laga qabto, xafiisyada kale oo adeega bixinaya dhibaatada iyo mashaakisha ay sheeganayaan oo waaqica iyo qofka ordinaryga oo muwaadinka Soomaaliga caadigaas u fakaraya markuu dowlad noqdo waxaa ka horreeya qofka muwaadinkaas u fakaraya. Marka haddii halkaa marka la joogo oo qofka saa u fakarayo, haddana waxaad dareemaysaa qofka markuu xafiiska yimaado, meel uu joogo, conceptigiisa oo dhan inay ku dhex wareegayso reerkiisa sidee buu wax u siin karaa, wax ula qaban karaa. Marka haddii la rabo in hub la xakameeyo, qof dembi kale oo maxkamad la geeyo laguma xakameeyo. Waxaa lagu xakameeyaa siyaasado, wasaarado, qorshayaal, istiraatiijiyo, xeerar la diyaariyo, regulationo la diyaariyo, awooddii oo sharci ahaan loo muujiyo. Marka haddii qofkii uu bastoolad haysto oo inuu bastooladda suu accessible bastooladda ugu noqonaya aa ogtihiin siduu si u fududahay, macnaa qofki inuu bastoolad soo gaarto, markii uu goobtuu ku nool yahay la tagana xaaladiisa amniga aanan si guud wax uga halaysan yihiin, qofka amniga mas'uulka asagaaba xishoonaya mararka qaarkood meesha waaqac uu gaarsiisan yahay. Marka dadaalka waxaan rabaa inaan carab ku adkeeyo dadaalka dowladnimadeena inay xoogeysato la xiriirsan oo institutionadeena ka dhex socda wuu xoogan yahay. Macnaha booliiska hadda wuxuu ka shaqeynayo 5 sano ka hor, 6 sano ka hor kama shaqeyn jirin. Maanta waxa laga fikirayo inay dembiyada yaraadaan, argixisada la xiriirsan caasimadda ka yaraadaan, waxay jaanis keenta ah in dembiyadii normalka ahaa loo laabto. Macnaha qofku inuu argixisada inta laga mashquulo awooddeeda markii booliisku ay yareeyeen hay'adaha amnigu, in haddana dembiye kaleeto u baxaan. Marka xajmiga dadkaa shaqeynaya iyo xajmiga dadkaa haysana iyo waaqiceena siduu yahay waa kala duwan yahay, laakiin rajadu waxa weeye in institutionadii ay functional yihiin, shaqeynayaan, meesha loo socdana ay tahay meel kooban oo ku socota. Cabdishiis baa iga raalahanaysa waxyar. Arrinta la xiriirsan eedeysanaha oo su'aasha Cabdicasiis qeybta ka ahaa, gabadhiisa xaaskiisa oo uur la gubay, waa dhacdo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed aada u xanuujisay oo qof kasta xanuujinaysa, oo annaga aan la dareemeyno familigii dhibkaa ku dhacday iyo gabadhaa Soomaaliyeed wixii gaaray. Laakiin hay'adaha amniga ee khuseeya qofkii dembi gala in lasoo qabto, shaqa ma qabteen? Qofkii baxsada ma la keenay? Ma la soo xiray? Maxkamad ma la horgeeyey? Saaka hadda maxkamad la horgeeyey, shaqadaa ma qabtay? Macnaha waa la qabtay.
Qofka inuu xuduudaheena waa furan yihiin, qof dembi gala inuu baxsado waa wax aa wada dareemi kartaan sida u fududahay qofku inuu baxsado. Dalkeena si u kala xirxiran yahay, caasimadda dhinaca marka looga baxo waxaa laga yaabaa inay dad aada ogtihiin anaan isku jaal ahayn inay ka talinayaanba moogta oo argaxiso ah. Marka hay-adaha amniga waa soo qabteen eedeysanihii, xabsiguu ku jiraa, waa la maxkamadeynayaa, si dhaqsaha loo maxkamadeynayaa. Muwaadiniinta Soomaaliyeed oo xanuunkaa tirada badan uu gaarayna waxaan rajeynaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan cadaaladda ay filanayaan u helaan, ayna arkaan eedeysanihii oo maxkamad taagan oo la maxkamadeynayo. Kii socdana intaa uma dhaafayo. Arrintaas halkaas ugu gudbaya. Guuleed, wasaaradda shirkan waxaa ku casuunay inay kasoo qayb gasho wasaaradda amniga gudaha. Ujeeddada ay shirkan qayb uga soo noqonaysana waxay ahayd siyaasadda xakameynta iyo qorshayaasha lagula xisaabtamaya iyo xeerarka ka dhex socda inay sharxaan, maadaama dadku ay aada interested ugu yihiin warheedha hubka haddii isaga oo awalkii yaryaraabaa nafta iskaga jarnay, midkii waaweynaa haddii lasoo fasaxo xaajadu say noqonaysaa. Marka waxa socdo juhdiga iyo dadaalada socda waxaan rabnay inay wasaaradda sharaxdo, laakiin nasiib daro wasaaraddii ma imaan. Arrinta uu Shaxshaxale ka hadlay, regional iyo meelo kala duwan waxbaan kaga jirnaa, heshiisyo iyo mataqaanaa members baan ka nahay. Iyaduna wax kastoo qurxoonoo la sameeyo oo xeerarka qurxoon hadda aan ka hadlaynaba waxay la jilicsan yihiin waa maxay? Dowladnimada hashaash naga jilicsan dowladnimada. Marka dowladnimada inay xoogeystaan rajeynayna dowlaha yiraahdo. Waa mahadsantihiin.
Xeer ilaaliye, aad mahadsan tahay. Su-aalaha waxaa ka mid ahayd shirkadaha privateka oo qalqalka geliya, iyagu mataqaanaa xeerarku ma qabtaan. Marka waxaan siinaa Xamza, xeerarku ma qabtaan shirkadaha privateka? Dadka waxaa laga yaabaa inaysan faham ka haysan arrintaas. Marka Xamza, 1 daqiiqo ama 1 daqiiqo bar, 2 daqiiqo bal kusoo koob.
Waa mahadsan tahay. Waxaan isweydiinaynaa yaa sharcigu u ogol yahay hub aan rukhsad lahayn inay isticmaalaan, hub aan la diiwaan gelinin oo rukhsad waa la diiwaan geliyey aan rukhsad lahayn inay isticmaalaan. Waxaa loo ogol yahay keliya ciidamada nabadgelyada iyo yaa kaloo loo ogol yahay? Xeelaalyahan waa loo ogol yahay inuu hub aanan rukhsad lahayn, wuu diiwaan gashan yahay laakiin rukhsad uma baahna. Waxay ka soo hara marka sharciga, waxaa jira regulation golaha wasiiradu ay soo saareen oo lagu nidaaminayo shirkadaha security-ga ee gaarka ah. Sharcigaas wuxuu leeyahay kow, shirkadaha security-ga gaarka ah wadan qof ajnabiya ma yeelan karo, majority shareholder ma noqon karo. Wuxuu leeyahay 51% qof Soomaali ah, muwaadin Soomaaliyeed ayaa shirkadaas madax ka noqonaya, yaa yeelanaya shirkadda lahaanshaheeda. Markii loo hubkii loo ogolaado oo registration loogu sameeyo, qorshaha kuma jirto inay sharciguna ma ogola, sida uunan ugu ogoleen sharcigu inay ciidamada nabadgelyada hubka ay haystaan oo sharcigu u ogol yahay iyaga laftooda ay argagax ku sameeyaan, iyagana looma ogola. Marka sharciguna taasna sidaasuu u nidaamiyey. Intaasaan kusoo koobaya, mahadsantiin.
Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinahaa panelka ugu horeeyo xildhibaanka golaha shacabka Bashiir, kana mid ah guddiga amniga qaranka, xeerlaaliyaha guud ee qaranka, taliyaha hogaanka CID da, iyo Xamse Cabdi Barre ah khabiir, Xamse Cabdulaahi, raalaha Xamse Cabdulaahi oo ah khabiir xafiiska dhinaca la taliyaha sharciga ah. Waxaan ka cudur daaran ka raali gelinayna haddii ay jirto qof su-aal qabtay, laakiin waqtiga oo aad u yaraa iyo cinwaanka oo aad mataqaanaa ahaa hot oo ahaa oo kululaa. Marka aad iyo aad aa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar kale waa mahadsantihiin. Doodda iyo panelkii Tiimka ka qayb qaadanayay aad bay u mahadsan yihiin, waan uga mahad celinaynaa aragtidooda. Dadkii su-aalaha weydiinay waa mahadsan yihiin. Waxaan haddana gudageli doonaa, insha Allah, cilmi baaris ku saabsan ka hortagga iyo la dagaalanka dembiyada ama maandooriyaha, dembiyaha maandooriyaha. Waxaa soo diyaariyey, waxaan rajeynayaa in ay tiimka communicationku saari doonaan, waxaa soo diyaariyey cilmi baaristaas xeer ilaaliye ku-xigeenka qaranka, xeer ilaaliye Jibriil Jirde Cabdi, oo aan rajeyn doono in muddo 15 daqiiqo ah uu cilmi baaristaas uu kusoo jeedin doono. Kadibna ayadana dood ayaan gelin doonaa oo waqti kooban ayadana aan siin doono, insha Allah. Marka xeer ilaaliye Jibriil inuu kusoo dhawaadaan rajeynaya.
Asalaamu calaykum. Guud ahaan waa mahadsantihiin dhammaantiinna, waad salaamayaa. Asalaamu calaykum. Ugu horeyn waxaan isku dayi doonaa warbixin cilmi baadhistaydan inaan muddo kooban kusoo jeediyo, waayo waxaa la heli karaa iyadoo daabacan ayaa la daabici doonaa. Waxaa lagu daabici doonaa pageka xafiiska, sidoo kale waxaa lagu daabici doonaa iyadoo buugaba xafiisku soo saari doonaa cilmi baadhistan. Markaas nuxurka unbaan ka aadi doonaa. Markaas haddaan waxoogaa dedejiyo, ha loo dulqaato, waayo panel baa ka dambeeya, dad kale oo khubariya ay ka hadli doonaan, halkaasaa si fiican loogu sii fahmi doonaa. Cilmi baadhistan waxay ku saabsan tahay la dagaalanka dembiyada isticmaalka iyo ka ganacsiga maandooriyaha oo hadda dhibaato weyn inagu haya, qof kastaana gurigiisa iyo isaga naftiisa iyo qaraabadiisaba uu ka dareemi karo ama uu ka dareemo. Ugu horreyn waxaan ku horreyn doonaa qeexitaanka waa maxay maandooriye. Tiimka loo yaqaano ICBC maandooriyaha waxay ku qeexeen inuu yahay shay kasta oo bedela habka jidhka ama maskaxda u shaqayso. Sidoo kale Ururka Caafimaadka Adduunka WHO iyaguna waxay ku qeexeen maandooriye inuu yahay walax kasta, ama ha ahaado dareere ama ha ahaado adke ama ha ahaado gaas, oo bedela shaqada ama qaabdhismeedka jidhku uu u shaqeeyo ama qaabdhismeedka jidhka uun si uun u bedela. Haddii markaa kusii soconno, iyagana aan qeexitaan ka samayno ama wax iska weydiino drug trafficking-ka ama ka ganacsiga maandooriyuhu, qeexitaankiisu isaguna waxa weeyaan waa beerista, samaynta, iibinta, qaybinta walxaha maanka dooriya ayaa loo yaqaanaa drug trafficking amase drug ka ganacsiga maandooriyaha. Sidoo kalena si xun isticmaalka mukhaadaraadka ama maandooriyaha waxaa loo yaqaana drug abuse. Wuxuu noqonayaa isticmaalka daroogooyinka ama maandooriyaha sharci darrada ah ama dawo sharci ah oo uu dhakhtar kuu qoray ama cisbitaal lagaaga soo qoray inaad overuse ku samayso ama si loogu talagalay si ka qaldan aad u isticmaasho ayaa loo yaqaanaa drug abuse. Haddaba waxaa jira marka loo yimaado maandooriyaha, maandooriya wuxuu u kala baxaa saddex nooc oo aan si kooban u sheegi doono. Qaybtood waxa weeyaan waa niyadjabiyayaal ama waa depressants, oo waxay ku sababayaan qofka bini aadamka inuu niyad jabo. Waxaa ka mid a kuwaasoo kale kiniinka hurdada iyo herointa bahasha loo yaqaano. Waxaa jira kuwo kale oo stimulants ah, kiciyayaala, waxay kicinayaan garaaca wadnaha, dhiigga iyo attentionka iyo soo jeedka qofka oo dhan bay kicinayaan. Kuwaana waxaa loo yaqaanaa stimulants. Waxaa jira qof kuwo kale oo qofka dhalanteed ama khayaal u sawiraya ama duni kala geenaya, kuwaana waxaa loo yaqaanaa hallucinogens baa loo yaqaanaa. Saddexdaa nooc bay u kala baxaan noocyada maandooriyuhu. Haddaba si kooban haddaan ugu soo laabanno taariikhda maandooriyaha, maandooriyuhu ugu horreyn waxaa loo isticmaali jiray taariikhdii hore amase markii ugu horreysay ee la arki jiray, waxa uu loo isticmaali jiray wadaadada diiniga ah, maaha wadaadada islaamka ah, waa wadaadada kiniisadda ee kiristanka ayaa isticmaali jiray. Ujeedooyin caafimaad baa loo isticmaali jiray. Shacabka ayaa iyaguna isticmaali jirtay bahasha loo yaqaano alcoholka, nicotinta iyo kafeynta. Marka isticmaalkiisii hore taariikh ahaan halkaasu ka yimid. Haddaynu markaa fiirino sooyaalka diimeed, wadaadada kiniisadda adeegsan jiray Griigii hore ayaa iyaguna adeegsan jiray. Wadaadada bartamaha Aasiya ayaa 400 oo sano ka hor iyaguna adeegsan jiray. Sidoo kale Hindida ayaa iyaguna oo Hindidii hore ayaa waxay u yaqaaneen inay leedahay muhiimad diineed maandooriyuhu guud ahaan. Waxaa iyadana lagu arkay oo laga isticmaali jiray Siberia, halka dalalka Colombia, Mexico iyo Maraykanka laftooda looga isticmaali jiray arrimo diimeed.
Markay noqoto dhinaca daaweynta, hadday noqoto Griigga hore wuxuu isticmaali jiray inay isku daaweeyaan, boqoradii Masaaridu waxay u isticmaali jireen dagaalyahanadooda inay ku dejiyaan ama ay cadhada uga baabi'iyaan. Marka arrimahaasoo dhan markaynu eegno, waxa iyada inoo muuqanaysa in loo isticmaali jiray sifo caafimaad, halka Sumerianiska ay odhan jireenba geedka loo yaqaano ama seedka loo yaqaano opiumka inuu yahay geedka raaxada ama waxa loo yaqaano joy plant. Haddaba haddaan ku soo dhowaano Soomaaliya, markii jamhuuriyaddu aasaasantay 60 sano ka hor, way ku baraarugsanayd dhibaatada ay leedahay maandooriyaha. Sidaas aawadeed sideed qodob oo ka tirsan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu xusay la dagaalanka iyo ka ganacsiga maandooriyaha. Sideeddaa qodob oo labada qodob ee hadda lasii isticmaalo ee ugu muhiimsan ay yihiin qodobka 342 iyo qodobka 343 oo ah ka ganacsiga waxyaabaha maanka dooriya iyo gacansiinta isticmaalka maandooriyaha, halka lix qodob oo kale oo ka bilaabma 411 ilaa 416 la tirtiray, laguna tirtiray sharciga khamradiidka bulshada Soomaaliyeed. Intaas waxaa dheer sooyaalka xeerarka maandooriyaha Soomaaliya. Hadda waxaynu leenahay xeerarkan oo aynu isticmaalno oo dhammaanteed dadaalada uu sameeyey xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku intooda ugu badan yaan odhane dhammaantood hadda la isticmaalo, weliba labadii sano, saddexdii sano ee ugu dambeeyey isticmaalkooda la hirgeliyey, iyadoo lagu tababaray baadhayaasha booliiska. Inta loo qabtay tababar laguma tababarin, laakiin iyada oo la shaqaynayo ayaa maalinba xeer iyo maalinba qodob isticmaalkiisa iyo qaabka loola falgelayo lagu tababarayo shaqada dhexdeeda. Dembiyada maandooriyaha iyo dembiyada maandooriyaha xidhiidhkala leh. Halka maadaama uu kulankeennu ama shirsanadeedkeennu uu ka kooban yahay dembiyada abaabulan, waxaa u baahan in la kala fahmo laba shay: dembiyada maandooriyaha iyo dembiyada la xidhiidha maandooriyaha. Dembiyada maandooriyuhu waxa weeyaan waa sida ka ganacsiga maandooriyaha, waa sida isticmaalka maandooriyaha, kuwaasaa noqonaya dembiyada maandooriyaha. Laakiin dembiyada la xidhiidha maandooriyaha waxaa ka mid a laaluushka, oo tusaale ahaan oo kale marka xuduudaha laga soo gudbayo laaluushka la bixinaayo wuxuu noqonayaa dembi la xidhiidha maandooriyaha. Corruptionka, musuqmaasuq oo kale, iyo money launderinga oo aynu ka hadlayna, iyaga laftooda dhammaantood waxa weeyaan waa dembiyada maandooriyaha la xidhiidha, oo si maandooriyaha loo iibgeeyo ama loo isticmaalo ayaa dembiyadaas kale oo dhani ay imaanayaan. Xidhiidhka ka dhexeeya maandooriyaha iyo dembiga saddex qaybood baa loo kala qaybiyaa, oo waxaa la yidhaahdaa isticmaalka maandooriyaha ayaa horseeda dembiga, oo maadaama uu qofki uu noqday qof la qabatimay maandooriyaha, wuxuu raadsanayaa dhaqaale uu ku helo maandooriye. Saas aawadeed wuxuu isku dayayaa inuu sameeyo dembiyo ayay ku khasbaysaa inuu sameeyo qofkaasi. Tiim kale ama aragti kalea jirto oo iyaduna waxay aaminsan tahay dembiga ayaa horseeda isticmaalka. Qofkii marka uu isticmaalo maandooriye, qofkii marka uu dembiilo noqdo ee xabsiga la geeyo, tagtiig iyo farsamo cusub buu ka soo baranayaa. Dabadeedna taas waxay ku kalifaysaa inuu ama xabsiyada amba meelaha kale ee dadka dembiilayaashii ay joogaan uu ku soo barto isticmaalka maandooriyaha. Halka aragtida saddexaad ay noqonayso, waxay leeyihiin waa sababo caadi ah, sababa inuu qofku asxaab xun uu raaco, inuu ku nool yahay meel aad looga isticmaalo balwadaha ama maandooriyaha ayaa ku sababaysa isticmaalka maandooriyaha. Marka guud ahaan waxyaalaha ka dhexeeya markay noqoto maandooriyaha iyo dembiga, saddexdaas sababood ayaa sababa ayaa la idhaahdaa. Qaababka loola dagaalamo haddaan ku soo dhowaado, waxaa ugu muhiimsan in la kala daadiyo kooxaha maandooriyaha ka ganacsada. Haddii kooxaha maandooriyaha ka ganacsada la kala daadiyo, waxay ina tusinaysaa cilmi baadhisyaha aynu aragnay iyo waxyaalaha aan soo akhriyay intii aan cilmi baadhistan sameynayay, mar kasta oo carteliska drugga ka ganacsada la kala daadiyo, hoos buu u dhacayaa ama la dagaalanka ayaa soo dhowaanaya. Arrinta kale iyaduna muhiimkahay waxa weeyaan in la yareeyo dhimashaday keenaan dadka maandooriyaha isticmaala, amba la siiyo goobo looga daaweeyo maandooriyaha si ay uga soo baxaan meeshii xumayd, islamarkaana ay u yimaadaan bulshada uga mid noqon karaan ayaa ka mid a iyaduna waxyaabaha lagula dagaalamo. Maxkamadaynta oo ah waxyaalaha ugu badaneen hadda kula dadaalo ka dowlad ahaan ee xafiiska xeer ilaalinta, maxkamadaha iyo booliiskuba ay u hayaan. Ugu dambeyn haddaan ku soo dhowaado cilmi baadhistaydan, halkan waxaad ka aragtaan statisticska ama xogtii ugu dambeeyey xafiiska xeer ilaaliyaha guud saddexdii sannadood ee ugu dambeeyey. Arrinta ugu muhiimsan halkaa ka sheegi karaa waxa weeyaan in dadka da'doodu ay u dhaxayso 18 ilaa 35 jir ay yihiin dadweynaha ugu badan ee noo imaada ama eedaysanayaasha ugu badan ee isticmaala dembigaasi, ee sameeya dembigaasi ama gala. Warbixinta, okay, thank you. Warbixinta dembiga maandooriyaha Hadday noqoto ka ganacsiga maandooriyaha iyo isticmaalka maandooriyaha, xogtaad halkan ku aragtaan waxay muujinaysaa sanadkii 2021, 2022 iyo 2023. 2023 dembiyada maandooriyaha xafiiska soo kacay soo galay waxay gaadhsiisan yihiin shan laab. Arrintaasi kuma imanin in xafiiska la fadhiyo oo la sugo dembiga, laakiinse waxay ku timid kormeerka uu sameynayo xafiisku, waxay ku timid dadaalka iyo nafurista ay sameynayaan booliiska Soomaaliyeed ayaa keentay in inta lasoo qaqabto dad maandooriye ka ganacsanaya ama dad isticmaalaya, dabadeedna uu garaafku uu shan laab ama lix laab uu gaadho. Mahaddaasna waxaa leh xafiiska iyo booliiska Soomaaliyeed oo hawshaasi qabtay. Ugu dambeyn, gunaanadka haddaanu imaado, isticmaalka maandooriyuhu muddo horuu soo bilaabmay, qarniyo horuu soo bilaabay. Dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedna bilaabankii jamhuuriyaddu 1960kii waa ku baraarugsanaayeen oo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed baa lagu xusay. Haddana dadaalka ugu badan ayaa looga jiraa. Ugu dambeyn, talooyinka ugu muhiimsan ee warbixintaydaas ama istadhigaygaas ku qoran waxa weeyaan in la casriyeeyo shuruucda jirta, oo uu inagala joogo hadda xildhibaankii iyo xildhibaanada kale oo ay insha Allahu casriyeyn doonaan shuruucda outdatedka ah amase noqotay kuwa aan hadda la jaan qaadi karin casriga. In xoojinta xuduudaha in la ilaaliyo, maadaama ay ka soo gelayaan mukhaadaraad nooc hore aynaan hore u aqoon, bulsho ahaana aynaan hore u isticmaali jirin. Talada saddexaad ama recommendationka saddexaad waxa weeyaan kobcinta awoodda sharci hay-adaha sharci fulinta, oo in la siiyo agab keliya ta tababar kuma filla, in la siiyo agab, in la siiyo tababaro iyo in iyaga dhexdooda ay wada shaqeeyaan, in la kobciyo isuduwista iyo iskaashiga ka dhexeeya hay-adaha kala duwan, oo tusaale ahaan marka xafiiska xeer ilaalinta iyo wasaaradda caafimaadku ay wada shaqeeyaan, ay ka wada shaqeeyaan dembiyada la xidhiidha maandooriyaha, wax fiican baa ka soo baxaya, ama hay-adaha kale ee dhammaan xidhiidhka la leh inay wada shaqeeyaan si loo kobciyo wada shaqaynta. Ugu dambeyn, in la bilaabo olole wacyigelineed oo ay qeyb ka yihiin culimmada Soomaaliyeed, hay-adaha madaxa bannaan, hay-adaha kale dowladda. Wacyigelintaasoo noqonaysa wacyigelin shaamil ah oo dhammaan qeyb laga wada yahay, iyo inay Soomaaliya ku biirto ama ka qayb noqoto dhammaan heshiisyada iyo axdiyada caalamiga ah ee lagu xakameeyo maandooriyaha. Ugu dambeyn, kelmadda ugu dambeysan sheegaya wax weeyaan in wax laga qabto musuq maasuqa, waayo maandooriyaha wuxuu keenayaa musuq maasuqa, waana arrinta uu hadda xafiiska xeeraalyaha guud ku howlan yahay in lala dagaalamo musuq maasuqa iyo dembiyada uu keenayo maandooriyaha, iyo in la aasaaso xafiiska ee maandooriyaha, Central Narcotics Bureau. Waa mahadsantihiin, intaasay noogu eg tahay. Khayr fara badan idin rajeynaya.
Xeerlaaliye Jibriil aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Cilmi baaris uu ka sameeyey presentation qurux badan ayuu dabcan ka qaybgalayaasha shirweynaha lixaad ee xeerlaalayaasha Soomaaliyeed uu la wadaagay. Waxaa xusid mudan in maandooriyuhu uu tabasho inuu ku hayo bulshada Soomaaliyeed oo dabcan saameynteeda leh oo la wada ogyahay, guri kastana laga dareemayo. Waxaan rabaa inaan presentationka uu xeerlaalihi Jibriil sameeyey aan ku soo dhoweeyo dood ka dhalanaysa oo ay ka qayb gali doonaan haddii la yidhaaho sheekheena Sheekh Bashiir oo aan rabo inuu imaado, abukaati Cumar Cabdulle Cumar Dhegey oo asagana la taliya sare xafiiska ra-iisul wasaaraha oo asagana ka mid ah dadka dooda ka qayb galaya. Waxaa dooda qayb ka ah taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Taliya Mahdi. Waxaa qeyb ka ah taliyaha hogaanka dembi baarista CID oo banalkii hore dabcan qeyb ka ah, kana maadaama oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed habeen iyo maalin ay la dagaalayaan dembiyada isagana qeyb ka ah. Doodda waxaa xidhiidhin doonaa Doctor Axmed Cali Kheyre oo aan isagana raba inuu imaado. Waxaan microfonka ku wareejin doonaa Doctor Axmed si uu ugu qeybiyo dooda. Doodan waxay noqon doontaa, waxay haystaan 45 daqiiqo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Qof walba macnaha magaca iyo mansabka ku fadhiya ayaan ku salaamay. Waxaan soo dhoweynaa akhyaarta oo panel ku jirta, macnaha Jibriilna waa u mahad celinaynaa warbixinta fiican oo cilmibaarista uu soo jeediyey. Waxaana markaad fiirisid shirkan oo dhan oo labada maalmood socday oo looga hadlayey la dagaalanka iyo ka hortagga dembiyada abaabulan iyo kaalinta xeer ilaalinta, maana tanna qeyb ay ka taho waa la dagaalankii dembiyada oo isticmaalka iyo ka ganacsiga daroogada. Maanaa adduunyada marka dhowr qaabaa loo wajahaa. Waa dareemi karnaa maadaama xeer ilaalin shir xeer ilaalin tahay in oo dhinacii ciqaabta laga soo galay oo criminal justice approach ay dhinacaas ka timid, laakiin qaabab kalaa jira oo adduunyada loo iyadana loo wajaho, oo tusaale ahaan public health dhinacaada laga fiirin karaa. Oo hadda tusaale ahaan waxaa jirtoo kale 2016-kii shir khaas ahoo golaha guud oo Qaramada Midoobay uu yeeshay, 133 xubnood oo Qaramada Midoobay dal ayaa waxay isku raaceen in macnaha isticmaalka oo daroogada iyo addictionkaba oo arrin oo waxyaalo fara badan sababaan ay tahay, oo loona la rabana in loo arko inay oo health disorder, arrin caafimaadka la xiriirta tahay. Wadamada hadda I think Jibriilna inuu ka dhawaajiyey oo wadamada qaar waxaa jira culayska ugu badanba saara dadkan way isticmaalayaan, meeshay ku isticmaalayaan bal in la hagaajiyo, caafimaad looga dhigo, bahalahay isku durayaan iyagoo caafimaad loo keeno siisa cudurkii u faafin. Wadamada qaarna maanaa iyadoo sharci darro ah meelo lagu gado oo lagu ganacsado caadiya, laakiin albaabka dambena waxay uga soo gelaysaa si sharci darro ah. Dalka Holland saa samayn jiray, macnaa albaabka dambe si sharci darrahay uga imaanaysa, qofka marka horey soo galo wax uga gadanaa si sharci ah. Marka waxaan rabaa ikhyaarta oo panelka inaan qof walba siiyo ilaa 3 daqiiqo, 4 daqiiqo oo uu ku jeediyo fakarkiisa. Warbixinta waa dhegeysanay, isagoo qof walba dhinac uu ka fiirinayo. Waxaan ku bilaabaa Sheekh Bashiir oo dhinacayga fadhiya.
Waa mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu caleyh wasalam. Runtii waan salaamaya dhammaan xaadiriinta. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warbixin fiican iyo cilmi baaris fiican ayaa lasoo bandhigay runtii. Marka dee su-aala la iska weydiin karaa, su-aalahaasna waxay yani qaar la xiriiraan burburka dowladdeena ku dhacay iyo waxa ka dhashay oo maaragtay habacsanaan iyo kontarool la-aan iyo dalkiiyo isku furan. Waxaana dee maaragtay loo qeybin karaa qeyb ka hortag ah oo loo baahnaa oo dayacan, qeyb ka dabatag ah oo lafteeda dayacan. Midda ka hortagga ah waxay ka bilaabanaysaa diini ahaan, islaam ahaanba iyo dhaqan ahaanba, in qofku uu yahay qof tarbiyeysan oo akhlaaq fiican leh, in qofka uu haysto qoys iyo usro fiican oo daryeelaysa. Labadiiba dhib baa gaaray, waa la socotaan. Qof ahaantii waxbaa gaaray, qoyskii waxbaa gaaray, burbur baa ku dhacay, ama dagaaladii ha ka yimaadaan ama kala tagga iyo isfurka, xataa dibadaha la aaday, qoysaskii ama gudaha ha joogaan ama dibadda ha joogaan, kala burbur baa jira. Iyo maaragta dadkii dibadaha u qaxay, dhallinyaradeenii waa maqlaysaa, meelo badan bay ku dayacan yihiin. Wadamo badan gaagi Soomaali ah ayaa kasoo baxay. Intaa waxaa ku dheer maaragtay barnaamijyo la xiriira burburinta qoyska oo qaanuun laga dhigahayo ayaan maarata baana soo galay, oo maaragtay la dhiirigelinhayo kala taga qoyska, la dhiirigelinayo iska horkeenka ragga iyo dumarka, iyadoo lagu tilmaamahayo xoojinta dumarka waxaa loo yaqaanaa jira, oo macnaheed diin ahaan noqon haya in dumarka loo fahamsiiyo inay ku liitaan meesha. Marka ka horgeen dumarkii raggii ah oo maaragtay u horseeday isku dhac iyo burbur iyo qoyska kala carara. Waxaa kaloo ka mid ah xataa qawaaniin la xiriirta kahor maaragtay iska horkeenka caruurta iyo waalidiintooda.
Caruurtii lagu dhiirigelinayo inay ka madax bannaanaadaan tawjiihii iyo waxsheegiddii iyo marka qaarkood culayskii familka ayaa caruurta laga saarahaya. Anugu Soomaali ahaan, diin ahaan, dhaqan ahaanna dad isku xiran baan nahay oo isweheshada oo maaragtay, maxaan ku rahaa, isxoojiyaan nahay. Marka dee qofku waxyaalo badan wuxuu uga cararaya ama iskaga daynayaa culayska bulshadiisa iyo dadkiisa iyo qabiilkiisa dadkiisa maaragtay. Marka hadda iyadoo qaanuun ah ayaa la wadaaba oo qawaaniin badan baa jirta oo ka culamo ahaan aan ma runtii la dagaalanay markaan ka aragnay inay abuureyso burburka qoyska, abuureyso, ay keenayso iska horkeen maaragtay laba isqabtay ama iska horkeen caruurta waalidiintooda ayaa ka mid ah. Taas waa midaas. Tan kale waxaa weeye in runtii aada loo kala saaro sharci ahaan mukhadaraadka iyo maandooriyaasha. Dad badan baa ku dhex jira. Qof waa isticmaalahayaa, yani qofna wuu gadahayaa, waa ka mushtarayaa, qofna waa mid maaragtay tahriibiye weyn weeye oo adduunka o dhan buu maaragtay iskaga gooshahayaa. Waddamada qaarka, Sacuudiga oo kale, waxay soo saareen fatwo ah ninka maaragtay tahriibiyaha ah oo waddanka soo geliya mukhadaraadka oo maaragtay ka keenaya dibadaha, qofkaasoo kale in xugun ahaan uu dil yahay baa la gaarsiiyey. Waxaana la geliyey booska loo yaqaano xiraabada oo burcadnimada ayaa lagu daray qofka noocaas oo kale ah. Waxaa ka sokeeya kan maaragtay yarka aho jeebyaraha ah oo magaalada gudaheeda ku gadgada, asna wuu ka sokeeya asagu, laakiin laftiisu marka qaarkood dil buu gaari karaa. Waxaa ugu cuquubaya kan isticmaalaya baa ugu cuquubo yar oo asagu maaragtay dee tacsiir buu leeyahay ama xad buu leeyahay wixii la yidhaahba. Marka dadka darajooyinkaas leh mid kasta booskiisa in la geeyaa loo baahan yahay oo runtii loola tacaamulo. Waxaana moodaa aniga qawaaniinta inaysan ahayn qawaaniin tafsiili ahoo aad maaragtay. Waxaa kaloo iyadana maaragtay weli nagu dhex jirta maxaa qawaaniintii hore oo maaragtay isticmaalku nooga tegey oo khamriga markii horeba uu iska ahaan jirayba shay maaragtay ganacsi caadi ah uu iska ahaan jiray, oo waxaa ka agdhow dowladda lafteeda oo hadda qaadka oo maaragtay adduunka meelo badan mukhadir ahaan ama maandooriyahan loo isticmaabsan yahay. Annaguna mushtar fiican buu noo yahayo, si fiican ba geedka lagu liibaanay oo xoogaa fiican baa laga helaa, ama shacabka ha ka helo ama dowladda lafteeda xoogaa canshuuroo fiicanoo maaragtay ha ka hesho, ama hala yidhaha qoysas baa maaragtay laga biilaayo, waxbaa la aqrinaya garatay. Oo haddii laga hadlo intaasoo dumar oo qaylinaysa ayaa soo baxaya ama rag qaylinaya soo baxay beemushtar fiican. Marka wixii waxaa galay maxaanku nolosha ayaa runtii qaarkood ay ku biirtay. Waxaan kusoo khatimahayaa, marka diintu la dagaalamayso mukhadiraadka, insaanka la waardiyeynaya. Insaankaanu diini ahaan, insaanka isagu diinteenu sida insaanka u aragto iyo sida gaaladu u aragto isma laha. Insaanku diintan dhexdeeda waa qof muxtarama, adduunkana xurmo ku leh, aakharana xurmo lala rabo weeye, lala doonayo yani inuu xurmo yeesho. Waa makhluuqii la abuuray ayadoo koonka ay maaragtay malaa'ig joogto baa la abuuray, yani makhluuqaad kala jooga markii la abuurahayey. Marka inuu yahay makhluuq cusuboo wax cusub keenahaya ayaa lagu talagalay, wax soo kordhinaya. Marka aad baa loo ilaashaa, maxaa yeele asagu shaydaan soocanna ma aha, xayawaan soocanna ma aha, malag soocanna ma aha. Waxaa la odhan karaa kulluu isku yahay insaanku, kullii buu isku yahay. Xayawaanka waxba kaga shabahaa, shaydaanka waxba kuu shabahaa, malaa'igta waxba ka shabahaa. Marka maadaama makhluuq la yaabla uu yahay, inuu wax la yaab la sameeyo lagu talagalay, marka aad baa loo ilaashaa maaragtay, caqliga la ilaashaa, maalka la ilaashaa, maaragtay caafimaadka la ilaashaa. Marka mukhadiraadkuna caqligiiba halis gelinaysaa, diintiiba halis gelinaysaa, maalkiiba halis gelinaysaa. Maalka lagu gadahayo oo lagu soo waaridahayo, xataa lagula dagaalamayo, waa maal kale weeye. Qofkii maxaan ku rahaa waxaas la qabsadaa ay dadku dilayaa, maaragtay ummaddu baabi'inaya suu maaragtay mukhadiraadka u helo. Annaga maanta waa dareemi kartaan, xataa dagaalka lagula jiray khawaarijta saameyn buu ku yeeshay, la qarin maaye, maxaan ku rahaa qaadku saameyn buu ku yeeshay oo dadkii maarata ciidankii, yani ciidankii waa tabar dhigeen, macnaha awood maaragtay iyo raganimo ay ku dagaalamaan dadkii waa laga waayey. Marna waa raadinayaan, marna waa cunahayaan, marna asagay ku maqan yihiin, lacagtii lagu cuni lahaa waxaas la raadinayaa. Marka waxaa weeye runtii maaragtay in La daaweeya la rabo. Marka ugu dambeyn, daaweynta xaggeeda waxaan odhan lahaa in dowladdu ay tillaabooyin qaado ay kula dagaalamayso, kana bilowdo horta wixii dowladda ku hoos jira oo shaqaalaheeda ah iyo ciidankeeda ah laga bilaabo, oo booliiska militariga ka bilaabaan in ciidanka ay kala saaraan oo ciidanka yani mukhadara isticmaalaya la ciqaabo ama maarata la tababaro, kii fiican nadiifa la abaal mariyaa loo baahan yahay, dadka issinaan baa loo baahan yahay. Marka waa sax, duruuftana waa adag tahay, laakiin in wax bilaabaa la rabaa, in la isdhiibo maahan. Aan wax bilowno oo tillaabooyin fiican aan qaadno, aan wax ku yareynayno, ama ha noqdaan xagga ciidanka iyo xagga shacabka. Xataa iskuuladii iyo madaaristii iyo maaragtay iyo jaamacaadkii ayaa la tuhmaya, laleeyahay ardadiibaa maarata qaarkood ay baranayaan, ayagoo odhanaya maxaan ku waxbaan maskaxdan ku furahaya ama maaragtay awood baan ku yeelanaya bay qaar odhanaya. Marka inahaasaan kusoo koobi lahaa. Waa mahadsantihiin. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sheekh Bashiir waa ku mahadsan yahay sharaxaadda. Haddana waxaan siinaa Abukaata Cumar Cabdulle oo maadaama la taliyaha oo sharciga xafiiska ra'iisul wasaaraha, warbixinta waa dhageysatay, adigana bal fikirkaaga.
Bismillaah, xiriiryaha waa mahadsan yahay. Waxaan marka hore qof walba oo meesha joogta ku salaamayaa mansabkeeda. Bacda salaam, waxaan bogaadinayaa xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka oo shir sanadla ah oo guud u qabtaa xeeraryaasha guud ee dalka oo dhan, loogana doodo mowduucyo aada muhiim u ah dalka runtii, warbixinana lagu soo bandhigo waxqabadkooda iyo waxa ay qorsheynayaan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa daraasaddii uu soo bandhigay Jibriil oo si gaara u quseysay mowduuca maandooriyaha iyo xakameyntiisa iyo la dagaalankiisa, oo runtii ahayd warbixin aada u safaftiran. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa panelka asxaabta ila fadhida. Aan salaamayaa gaar ahaan Sheekh Bashiir oo haddeertaan aada moodo inuusan waxba hambaynin, maxaa yeelay diinta iyadu wax walba ku dhex jiraan. Waxaa nolosha caadiga iyo dadka aakhire unbay u badiyaan, laakiin nolosha adduunka intan aakhirada iyadaa isku nidaamisa. Waan ugu mahad celinaya. Mowduuca baaxadda uu leeyahay iyo culeyska uu leeyahay marka aad fiirisid daraasadda, aadaan horta u bogaadinayaa. Waxay xoogga saartay iyo ku fiirisay indho sharci oo boolis iyo xeer ilaalin iyo maxkamadihii, laakiin mushkiladda oo maandooriyaha, sida uu Sheekh Bashiir sheegay, mushkilad aada u baaxad weyn waaye. In lala diriro ama wax laga qabto afar qaybood oo tallaabooyin isku xigo ayay u baahan tahay. Tallaabada koowaad waxa waaye in ay marka hore jirto siyaasad guud oo qaran oo ku jihaysan in wax laga qabto, siyaasad guud oo qaran oo leh saab xiriirsan oo qaybaha dowladda oo dhan shabakad ahaan inta ay qusayso ay ka wada qayb qaadanayaan, oo u kala baxaysa ka hortag, la dagaalan, la tacaalid iyo daweyn. Siyaasaddu marka waa ka baaxad weyn tahay sharciga, waa ka baaxad weyn tahay arrimaha kale. Siyaasaddaas guud ee qaranka marka la dejiyo, waxaa ku xigaya tallaabo ah in la helo xeerarkii lagu fulin lahaa siyaasadda, maxaa yeelay qeyb kasta oo ka mid ah oo ka hortagga ah, la tacaalidda ah, la dagaalanta ah, daweynta ah, waxay u baahanaysaa xeer iyo habraacyo lagu fuliyo. Kuma filla labadaas in la helo, waxay u baahan tahay hay-adihii fulin lahaa in la dhiso oo qeybo kala duwan noqonaya, oo dadka intay hadda yaqaanaan oo ah sharciga iyo ka hortagga oo booliska ayaan ahayn, oo culummadii aa soo gelayso, oo waxaa soo gelaya muxuu ah wasaaradda waxbarashada, oo waxaa soo gelaysa wasaaradda cadaaladda, oo qolo walba rool bay ku leedahay: qoladii sharciga u sameyneysay, qoladii habraaca u sameyneysay, qoladii xanaaneysay, qoladii daweyneysay. Marka halkaas waxaa iyadana ka dhalanaya institutionadaas dhammaantood inay diyaar ku yihiin iyo xarumihii dadka lagu xanaaneyn lahaa. Intaas kuma filla weli, waxay u baahan yihiin dadkii ka shaqeynaya xarumahaas iyo hay-adahaas capacitygooda inuu dhisan yahay oo ay karti u leeyihiin shaqadaas inay qabtaan. Halkaas marka waxaa ka garanaysaa waxa waaye saabka xiriirsan oo aan kor ku bilaabay kaas wey. Dowladnimadu ma aha Institution walba keligiis inuu wax qabto. Waxa waaye ujeedada guud ee dalka uu leeyahay waxay usii qaybsamaysaa ujeedooyin ay fulinayaan hay-ado kala duwan. Hay-adahaas haddaysan xiriir lahaynna, aysan wada shaqayninna, shaqo fiican ma qabsoomayso. Waxaa hadda saaka meeshaan la rabay inay joogaan dhammaan hay-adahaas ku shaqada leh oo mid walba laga hadlo qaybta iyo doorka ay ku leedahay iyo wada shaqaynta ay la leedahay qaybta kaleeto, si halkaas iskaashi oo xoog looga dhasho. Marka aan usoo noqdo siyaasadda guud, marka aan fiiriyo oo dalkan oo muqaadaraadka ka lahaa iyo xeerarka uu ka lahaa siday isu bebedelayeen, shuruucda lagu soo bandhigay warbixinta, waxaad arkaysaa mar waa la diidaya, waa la mamnuucay, marna waa la furaayay. Si fiican shuruucda waan akhriyay kulli. Qaarna way fureen, wakaalada loo sameeyey oo soo dejiyey. Mar waxaa la yidhi lama soo saari karo, lama dejin karo, lama sameyn karo. Waa laga joojiyey shuruucdii u horreysay 73-dii. Waxaa la yidhi warshadda Isnaay keliya loo ogolyahay 75-tii ee Biyaasa oo khamriga sameyn jirtay. Mar dhexe waxaa la yidhi 75-tii iyo 84-tii shuruucda soo baxday, wakaalada loo sameeyey soo dejiso oo hay-adaha dalxiiska ka iibin karto. Markaan saas u fiiriyo khamriga iyo arrimihiisi, waxaa ii soo baxayo had walba in isbeddelka la suubinayo uusan si siyaasad cad oo lagula dagaalamo ma aysan jirin. Meelaha qaar waxa waaye waa la fududeynayo. Marka aniga waxaan warkayga kusoo koobayaa doodeyda halka ay miisaanka dhibaatada ay muqaadaraadka bulshadeena ku hayso, culayska ay leedahay lama siinin wax ka qabashadeeda iyo iskaashigeeda, ama xagga siyaasadda diyaarinteeda ha noqoto, ama ha noqoto xagga iskaashiga hay-adaha dowladda ee arrintaas ka wada shaqeynaya ha noqoto. Waxaa kaalintooda qaata oo keliya oo la tacaalaya hay-adihii booliska iyo xeer ilaalintii iyo cadaaladii. Waxaa kordhayba hadayt warbixinta waxaa ku jirtay inay shan laab kordhayaan dembiyada dadka loo soo qabto, muxuu ama ka ganacsiga ama isticmaalka mukhaadaraadka ah. Taas marka qaybihii kaleeto oo ka maqan oo ah doorkii kaleeto oo ka hortagga ahaa oo aan la tacaalayno la dagaalanka keliya, waxay dhalisay in xabsiyada ay buuxsamaan, awood loo waayo meel lagu xiro. Maalin walba la leeyahay maaragtay dembiyada fudud ha laiska sii daayo, cafis ha loo fidiyo, inta ha la keeno. Marka annaga waxaa lagu xisaabtamaa wax ka qabashada dembiyada iyo la dagaalankooda. Adduunyada waxaa lagu xisaabtamaa rate-ka criminalka waa soo yaraaday, laakiin haddaad aragto waddan muxuu ahaa heerka dembiga uu kordhayo sanadkiiba sanadka ka dambeeyo, waxaa jira wax qabasho la'aanaa jirto, waxaa jirto kaalin maqanaa jirto. Waxaan marka ani aan dhihi lahaa, waxay xasuusisay maanta warbixintan ku saabsan inay soo kordhayso dembiilayaasha la xiraayo. Hadda ka hor ayaa muxuu ahaa taliyaha ciidamada asluubta ayaa wuxuu yidhi dowladda Jarmalka bari ayaa waxay noogu deeqday 5 milyan oo muxuu ahaa oo katiinada dadka lagu xira ah. Waxaa igu soo dhacay kulligii dadka waa waqtigii toddobaatameyadii ahayd, war dalka oo dhan miyaa la xiri rabaa? Igu soo dhacday 5 milyan oo katiinad maxaa uga baahantihin? Marka hadda haddii la yidhaaho sanad walba shan laab waxaa soo kordhaya dadkii dembiyada gelaya, waxaan is leenahay dhammaantiin marka dambe xabsiyaa wada gelaysaan. Marka in xabsi nala geeyo ma rabnee, waxaan rabnaa bulshadeena inaan xabsi la wada geynine ee bulshadeena ka hortageeda sida uu sheegay laga fikiro. Qodobka uu Sheekh Bashiir sheegayna waxaa weeye afar qodob ayaa saldhig u ah in qofka uu muqaadaraad aado. Kow, burbur qoyska ku yimaado. Labo, qof qoyska ka mida oo balwad leh. Saddex, peer pressure waxa la yidhahdo, saaxiib oo ku qasbo dadka inay dembiyada sameeyaan. Afar, iskuulka uu drop out ka noqdo iskuulka, ama iskuul uusan aadin ama dugsi uu aadin, ama hadduu dhiganayo waxba ka baran waayo uu ka dhaco. Haddii afartaas shay lagu arko cunuga dhalinyarada ah, arrintaas afartaas shay ay dhacdo, waa badanaysa muqaadaraadku aadaya. Waa mahadsantihin.
Waa mahadsan tahay. Haddana waxaan rabaa inaan siiyo isku xijiyo taliyaha booliska gobolka Banaadir iyo taliyaha CID da. Waxaan warbixintii waa lasoo jeediyey, sababaha guud iyo qaabkii looga hortagi karo iyo siyaasadii waa la taabtay. Macnaha dadkii oo safka hore ku jiray idinka waaye oo safka taagnaa oo arrinta wax ka qabanayo oo fulinayay. Marka inaa oon Falcelintiina tusaale ahaan warbixinta ku saabsan haddaa waxyar kor taaban kartaan, xaaladda guud oo hadda oo baraatikada oo gacmaha kula jirtaan oo aragtaan iyo waxaa isleedihiin ama wax laga qabtaa oo wax laga bedeli karaa.
Bismillah, alxamdulilah. Awalan waa u mahad celinayaa xafiiska xeeralyaha guud oo sanadkii lixaad qabanaya kulankan qiimaha badan. Sidoo kale waxaan si gooni ugu mahad celinayaa daraasadii quruxda badneed ee xeeralyaha Jibriil uu soo jeediyay iyadana. Intaas kadib waxaan rabaa inaan sii maquurto banalka wax loogu talagalay in looga hadlo ahayd dhibaatada maanduuriyaha uu ku hayo dalka. Runtii sidaa la socotaan, dhowr jeer horan uga hadlay, dembi ilaa ma dhaco salka wuxuu gashtaa maanduuriya. Hadduu ahaado midka ugu daran oo Soomaalida dhibka ku hayo oo ah khawaarijta, dhibka dalkii dadka ku haysaba, qofka isqarxinaya iyo midka lasoo qabtaaba wuxuu isticmaalaa drugs iyo maanduuriya iyo cirbad. Kuwa duurka ku jira oo aan daalayn oo lugeynaya waxay isticmaalaan cirbad ayagana. Dembi kasta, qof kasta oo Soomaaliya oo raba inuu wax basho maskaxdiisa, inuu maskaxdiisa ay maqan tahay waay. Marka haddii qof uu dilo, markii la qabto waxaa leeyahay maandooriyu isticmaalaya. Gabadha nin kufsaday waxay isticmaalaysay maandooriye. Laba qof oo rixma oo qaraaba ama wada isqabay ayaa isdilay, sababta waxay ahayd maandooriye. Waxaa intaas sanadkii lasoo dhaafo soo batay qofa xalay seexday waa dhintay, xalow seexda waa dhintay. Bishii lasoo dhaafay keliya shan lix qof ka badana intay seexda dhintay. Markii la baaro jirkooda waxaa laga helaa maandooriye inay isticmaaleen, si qaldan u isticmaaleen oo ku dhinteen. Marka horta mushkiladda maandooriyaha oo dalkan ay ku hayso sida dadka Soomaalida ay u haystaan waa ka culus tahay. Cadow Soomaalida uga daran maandooriye ma jiro maanta. Runtii waxaan aniga aaminsanahay xogti iyo xogaalnimada aan dalka intaan joogay 15-ka sano lasoo dhaafay hay'adaha amniga ka tirsanaa in waxaan ay jiraan dad soo waariday oo dowlada shisheeye ka shaqaynayaan oo ummaddan mustaqbalka jiilalka soo socda lagula dagaalamayo. Haddaa fiirisaan dadka maanduuriyaha isticmaalo oo dhan, boqolkiiba dadka 30 sano ka yar waaye. Waa dhalinyaradii dadka soo bixi lahaa, waxbaro lahaa, dadka bedeli lahaa, madax noqon lahaa, dalka injineer u noqon lahaa waaye. Horta maanduuriyahaas dhibaatooyin ku hayaa. Sida loola dagaalami karo iyo wixii laga qabteen rabaa inaan galo. Sida loola dagaalami karo, shayga ugu muhiimsan waxay tahay qof kastoo Soomaaliya inuu la diriro, dadka in laga wacyigelisho, qofka maandooriyaha isticmaala ee lagu arka in shaqada laga eriyo oo la takooro, ilmahaaga inuusan la saaxiibin cunuga balwadda isticmaala, oo la yidhaahdo cunug balwadda isticmaala haddaa isticmaasho guri ka bixi maysid, oo lagu takooro, inay bulshada tusto qofka maandooriya isticmaala inuu dadka ka liito. Runtii annaga ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaan hadda wadnaa oo gacanta lagu hayaa, taliyaha ciidanka booliiska uu amray iyo madaxweynahaba, in askari u adeegaya shacabka uusan maandooriya isticmaalin. Malaaxilaha maalinba waa heer, laakiin hadda maandooriyaha qofka maanka tiraya, midna waxay tahay mid intuu guriga tago ula isticmaali karo oo gurigiisa intuu joogo isticmaali kara, midna waxa waaye hadduu xataa guri ku isticmaalo inuusan uma tagin karin. Laakiin maandooriyaha sida qamriga, calaqa, cirbadda, kaniiniga, waxyaabaha qofka maskaxdiisana dilaya in waa kuwa waa lagu socdaa. Jaadka iyo balwaddan insha Allahu tacaala waa gaaraynaa meesha ugu dambeyson tegi doona ka mid tahay, laakiin balwaddu ka mid yahay. Aniga aragtidan qabo inuu balwadda aan aaminsanahay, waana ka mid yahay sharciga shuruucda dalka laftirkeeda haddii loo fiirsano, dib loo fiirsano, waa ka mid ahaa. Maanta bukaataha kheyr alaasi wuxuu ka dhawaajiyey la dagaalanka dembiyadii batay. Macnaha dhinaca kale dembiyadii inay bateen ma ahan, baraarigu dadkaa batay, in dembiga lala dagaalaa batay. Yacni shalay askariga maahane ninka madaxda oo sargaalka isticmaalayay ama qofka mas'uulka oo dowladda isticmaalayay, babliga iska ahayd, waxaa lagu gadayay xarunta CID horteeda lagu gadayay oo laga ganacsanayay, dadka mas'uuliyiinta ka ganacsanayay, waxay iska ahayd wax normala. Hadda laakiin in lasoo qabto oo lala diriraa bilaabatay, dembiba ma ahayn, taasaa keentay in dembiga uu soo bato. Qofkii dembiilaha waa is ognahay, Xamar Soomaaliya la joogo, qofkii dembiilaha wax geysanayay halkaas maraya, cid soo qabanaysa lama arag. Maxkamadda iyo xeeraalintii u geynay lamaba geynin.
Marka in lasoo qabto oo la geeyo oo dembiga bato macnaheeda ma ahan inuu dembigii soo badanaye, wixii hadda lala dagaalamaa oo loo arkay inay dembi yihiin oo la qaban karo oo lagu baraarugay. Marka dhinaca kale waa horumar loo qaaday in dembigi dadka qofkii dembiilaha in dadka laga dhex qabto aw, laakiin asaa xor ahaa oo shariif ahaa oo aan dembiile ahayn asagoo dadka dhibaya. Marka xaggaas shaqo wanaagsan ka socota. Sanadkii lasoo dhaafay maanduuriyaha ilaa shan warshadood waaweynaa la jejebiyey, dadkii ka ganacsanaya ugu sarreeyena waa la qabtay. Bulshada waxaan rabnaa inaan u shaqeeya caasimadda, shaqo wanaagsan oo runtii la taaban kara laga qabtay sanadkii lasoo dhaafay. Dad baabuur tiknika isku waardiyay, kuwa warshada lahaa oo ilaashanaya lagu taga meeshooda. Haddaan hadda dib ugu laabto, isbuuc ka hor taliya saldhiga ku dhaawacma isagoo nima maanduuriya oo hubaysan la dagaalamaya oo dhaawac kusoo gaaray. Marka waxaad dareemaysaa in laba xabadood ku dhacdo nin sargaala oo saldhig jooga asagoo maanduuriya la diriraya, inay tahay naga go-an tahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo xeer ilaalinta iyo hay-adaha ammaanka o dhan inay ka go-an tahay inay maanduuriyaha la diriraan. Waxaan se aaminsannahay meelaan ka keenay 20% ka midaan qabanay, lakiin 80% waa noo dhiman tahay. Waa sida aan aaminsanahay aniga oo rab oo dhabta oo ummadda shacabka Soomaaliyeed aan been lagu sheegin, 80% ka dhiman anaga laka rabaa inaan iska soo saarno. Daraasadana inta ha laga badiyo. Maalin dhaweeda waxaan booqda meel isbitaal oo dadka walwaalan lagu hayo. Sababta u waashayna weydiiyey, 100 qofaa ku jirtay, 93 qof oo kamid a waxay u waashay waxaa waala maandooriye. Maskaxdooda waxaa tiray maandooriye dhalinyaradaas. Marka dhib weyn oo nagu hayaa dagaalkaas. Marka in la laba jibaaro 80% ka dhiman, 20-aan soo qaadnay sanadka lasoo dhaafay. Sanadka dambe waxaan rajeynaynaa 80% boqolkiiba inaan bilcagsi ka dhigno oo 20 aan 80 ka soo reebnaan rajeynaa, insha Allahu tacaala. Meelaha laga soo waaridaayo iyo dadka ka dambeeya waxa keenayana in daraasadaha u dambeeya lagu soo daro. Waxaan inaysan ahayn ana aaminsanaha ka ganacsi keliya. Shaqo wanaagsanana ka socoto, insha Allahu tacaalana. Waxaan rajeynaynaa in in ka badan loo maxkamadeeyo oo xabsiyo loo geeyo, oo aan rajo fiican iyo diile ka qabnaa in sanadada soo socda 100% lala dagaalamo maanduuriyaha. Waa mahadsantiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aada u mahadsantihiin. Warka inta ugu badan akhyaartaa dhahday, laakiin haddaan ku daro laba ama saddex. Runtii maantana waxaan ka sheekeynaynay dhibaatada uu leeyahay maandooriyaha iyo caqabadaha hadda mar walba taagan oo u baahan in la xaliyo. Waxaan rabnaa marka ugu horeyso ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sida uu maxaa la yidhahdaa taliyaha qeybta guud ka dhawaajiyey, booliiska kaalin weyn ayuu ugu jiraa in uu la dagaalo maxaa la yidhahdaa muqaadaraadka iyo maandooriyaha. Laakiin waxaan rabnaa ummadda dhan oo intaan la eg oo gobolka Banaadir hadda ku nool ama Soomaaliya dhan, waa dareemi kartaan kaalinta booliiska uu ka qaadan karo la dagaalankiisa haddaysan bulshada naftarkeedii aanan la siin wacyigelin buuxda oo dhammaystiran ama wacyigelin oo lagula dagaalamayo maandooriyaha. Haddaanaysan helin, waxaa adkaanayso micnaha maxaa la yidhahdaa in dadkii dhan maxaa la yidhahdaa maandooriya ay joojiyaan. Waxaan soo jeedin lahayn runtii in culummada wasaaradda awqaafta ay hogaaminayso, maxaa la yidhahdaa TV-yada iyo arrimaha bulshada ay wacyigelin buuxda ay ka sameeyaan arrinka maxaa la yidhahdaa maandooriyaha, bulshada laga wacyigeliyo. Waxaa saasuu leeyahay muddooyinka ugu dhaafay naftirkey aniga taliyaha hogaanka CID da waxaan sameynayay daraasaad ku saabsan maandooriyaha. Dowladda inta ugu badan waxay waqti badan gelisay la dagaalanka argagixisada, laakiin waxaas la dagaalanka argagixisada dhibaato ka badan ayaa bulshada haysata oo ugu horeysa maandooriyaha. Al-Shabaab iyo argagixiso iyo khawaarij markii dalkan laga sifeeyo, laga xoreeyo, maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga maandooriyaha oo dhibaato badan ku hayo bulshadii, oo hadda loo baahan yahay inaan maskaxda ku sii hayno dhibaatadaas sidii looga hortegi lahaa ama loo yareyn lahaa. Xabsiyadii sida ay xeer ilaaliyaha shalay iyo darad bay sheegayeen waa buuxaan. Dad lasoo qabtay oo maxaa la maandoori loo soo qabtay iyo dad kiisas kale loo soo qabtay. Hadda marka haddaan operation aan sii sameynana, xitaa waxaa adkaanaysa meel lagu xiro. Haddaan runta isu sheegno, shalay markuu xeraalyaha halkan uu ka khudbeynayay, uu ka hadlayay xabsiyadii inay buuxaan iyo uu ka sheekeynayay, nin baa xalay soo wacay oo dalkale dalka dibaddiisa jooga. Wuxuu dhahay: "Waxaan dhageystay khudbadii xeraalyaha oo meeshan ka jeediyey, waxaa ka mid ah in xabsiyadii ay buuxaan.
Waxaan rabnaa, uu dhahay, marka inaan keenno, maxaa la yirahdaa, ankle tracking oo booliiska isticmaalayo oo qofka xabsiga baan u baahnayn oo lagu xidhayo, maxaa la yirahdaa, marka loo baahdan loogu yeerayo, lasoo qabanayo oo meesha la keenayo. Xabsiga looma baahno markaan ahayn dembiyada culus oo dembiyada waaweyn. Marka wuxuu leeyahay qofkaas waa la charge garaynayaa, lacag baa macnaha lagu ganaaxayaa oo, maxaa la yirahdaa, per day inuu bixiyo geedkan ku xiran qofka. Marka dambiilaha laba shayba, maxaa la yirahdaa, faa'iida dowladda ku qabi doonto. Kow, qofkii oo lacag laga qaado, dowladda lacag usoo xaruuta, iyo, maxaa la yirahdaa, qofka dambiilaha naftirkiisiiba inuusan ku dhiiran dembi kale inuu galo hadiiba la charge garaynayo ama lacag laga qaadayo. Marka intaas waxay yareyn kartaa, u dhahay, xabsida naftirkeeda inay buuxsamaan. Marka haddii keliya operation la sameeyo, maxaa la yirahdaa, booliiska ay soo qabtaan, maxaa la shabakadihii iyo dadka ka dambeeyey, kuma filnaanayso. Waxay u banaanaysaa wacyigelin dhammaystiran, in siyaasad wacyigelin dhammaystiran la qaato, dowladda ay qaadato, isla markaasna bulshada laga wacyigeliyo. Sida taliyaha qeybta guud uu sheegay, bil ka hor aan u malaynaya ayaan waxaan wareystay maxaabiista ku xiran CID da. Waxaan ku yidhi dhammaantoodana banaanka liisoo sar, waxaan rabaa inaan wareysto dadka xidhan. Sida ka dhawaajiyeen guud, maxaa la yirahdaa, tiimka panelka saaran, waxaa u badnaa dadka maandooriyaha isticmaala ama dembi ku galay. Intooda dhan waa dad dhalinyaro ah, laga bilaabo 35 ilaa iyo 18 jir. Waxaa loo haystaa kufsi, waxaa loo haystaa dil, waxaa loo haystaa dhaawac, waxaa loo haystaa anshaxumo. Waxaad ogtihiin magaalada hadda maalmahan dhan waxaa gilgilay in layska duubo, maxaa la yirahdaa, filimo anshaxumo ah dad laga duubo. Waxaas dhan waxaa keenayo, maxaa la yirahdaa, maskaxdii qofka aanan joogin. Dadkii loo soo xiray, kiisaska loo soo xiray, markaad wareysatay dhammaantooda dhan waxay isticmaalaan maandooriya isticmaalaan. Marka dhibaato badan ay ku haysaa bulshadii. Kuma filnaanayso keliya, maxaa la yirahdaa, ciidanka booliis Soomaaliyeed ama hay'adaha amniga, maxaa la yirahdaa, inay soo qabtaan kuma filnaanayso iyo bahda garsoorka. Waxay u baahan tahay wacyigelin buuxda inay qaadato wasaaraddii awqaafta, culamadii, maxaa la yirahdaa, TV-yadii, wasaaraddii waxbarashada, bulshada rayidka, intaas dhan si saxa loo sameeyo daraasad waxaa keenaya maandooriyaha. Waa la dhawaajiyey qaar ka mid ah. Waxaa la sheegay waxaa kow ka ah, maxaa la yirahdaa, shaqa la'aanta dhalinyaradii, maadaama dalkan u badan tahay dhalinyaro u badan tahay, jaamacad ay kasoo baxeen ama dugsi sare kasoo baxeen, haddaysan helin, maxaa la yirahdaa, meel ay ka shaqeeyaan, marka dhibaato waaye. Midda labaadna waxaa weeyaan in la daraasad gareeyo hadday jirto, maxay ahayd, waxbarasho la'aan ama shaqo la'aan. Intaas dhan waxaan rabnaa marka cilmi baaris rasmi in la sameeyo iyo qaabka looga hortegi lahaa. Waa mahadsantiin.
Dhammaan xubnaha oo panelka aad ugu mahad celinaa sida faahfaahsan oo ay arrinka u wajaheen oo weliba dhinacyo kala duwan ay ka fiiriyeen. Maana marka laysku soo duubo, marka waxaa meesha ka soo baxaysa isticmaalka maandooriyaha inuu uu dhib weyn ku hayo dalka, dhalinyarada inay yihiin waxa u badan oo isticmaala, maadaama bulshada ay u badan yihiin. Tan kalena inay tahay arrin aan booliska iyo xeer ilaalinta keliya laga rabin oo hay'adaha dowladda oo dhan inay iska kaashadaan oo mid walba ay kaalinteeda qaadato la rabo, bulshadiina ay uga bannaan tahay, culimmadii ay uga bannaan tahay kaalin, bulshadiina ay kaalin uga bannaan tahay. Marka hadda waxaan rabaa inaan su'aalaha furo. Macnaa waqti waxaan haysanaa 12 daqiiqo meelahaas ilaa 3, 4 intaan ka gaarnaan sameynaynaa. Qof aan xagga ka soo qaban ama labo dhexda iyo geeska. Su'aalaha marka waxaan rabaa qof gooni ah waxba inaan lagu wajihin. Su'aasha aad rabto adoon ku darin faallo weydii, macnaha hadhowtana panelka way kaaga jawaabayaan. Markaas gacant dhalinyarada gacanta taagaya.
Bismillaah, dhammaan inta badan inta joogto waan salaamayaa. Magacaygu waa Yunis Maxamed Shariif. Su'aashay waxay tahay, maadaama laga hadlayo maandooriyaha, qaadka ma ka mid aha miya maandooriyaha, maadaama aragno maalin walba uu soo degayo? Midda kale, ma jirtaa shuruuc oo dalka u degsan mamnuucaya isticmaalka iyo adeegsiga iyo ka ganacsiga qaadka? Waana mahadsantihiin.
Yaa kale oo markaas.
Taliyaha booliska, yaa kaloo gacanta dhinaca?
Bismillaah. Su-aasheedu aday kugu socotaa, Axmed Cali. Waxay tahay
Aniga su-aasha kuma jiro dadka.
Haa, inaad faahfaahin nooga siiso, maadaama la yiri waxa la isticmaalayo waa drugs, oo drugskiis uu noqonayo oo abuse over markuu qofka uu ka bato oo isagu maandoorinayo. Wasaaradda caafimaadka inay meeshan joogto maanta ku qurux badnaan lahayd. Maxaa tala ka bixin ay tala ka bixin ka bixiso sida farmashiyaashan sida fudud looga helayo daawooyinkan oo isticmaalkoodu dadku ka bateen, waxyeelana u keenayaan? Waa mahadsantihi.
Asalaamu calaykum. Magacay waxaa lahaa Seen Axmed Nuur, wasaaradda caafimaadka, waaxda caafimaadka dhimirka. Marka waxaan rabay inaan soo jeediyo aragtidey. Dhibaatooyin badan aan ku qabnaa maandooriyaha, khaasatan markaan ka hadlayno qaadka oo kale, qofka dadka inay isticmaalaan oo kale, daawadii, qaadkii, calaqii, taabuugii, waxyaalo badanaa isku jiro. Hadda haddaa aadid Forlina Hospital, 100 sariir waaye. Marka 95 waxaa waaye maandooriye related oo dhibaatooyin ah. So waxaa rabay inaan weydiiyo la taliyaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, ma jira sheeg lajnat mukaafaxat almuqadiraat, yacni drug act committee controlka oo wasaaradaha dhan ay soo galayaan oo caafimaadka ka mid tahay? Booliiskana waxaa rabay inaan usoo jeediyo, dhibaatooyin badan ayaan la kulannaa oo hadda ardadii ayaa aad u isticmaasho maandooriyaashii. Khaasatanna maandooriyahana waxaa lagu gadooyaa xarumaha kasoo horjeedo iskuuladii, hadday ahaato daabuugii, hadday ahaato tubaakadii, hadday ahaato sheeg kaniinigii oo kale. Soo iskuullada banaankooda haddaa aragtid oo kale, waxaa arkaysaa xaanshiyihii dhan oo taabuuga. Marka ma jirtaa way oo dadkan lagu fiirinayo iskuullada iyo maaragtay sheeg university studentska inaa la fiiriyo oo mar kastaba dukaamadan la fiiriyo oo ay wax ka gadanayaan ardayda? Taan xaaga waa inay jirtaa mashaariic kale oo, sorry.
Waa mahadsanta. Labada su-aalaan usoo gudbinayna insha Allah. Mahadsanid. Kaas okiyaalaha wata aan u daba marinaynaa. Macnaa waa ka xunahay waqtiga oo jira oo nahaya dartiis. Inta su-aaladoo la weydiiyaan panelka usoo gudbi doonaa oo waqti si aan u siino.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Magacaygu waa Cabdullahi Abuubakar Yacquub, arday waxbarta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuliyadda qaanuunka. Waxaan rabaa su-aal iyo hal comment inaan ku daro. Taliye Mahdi.
Su-aasha kusoo koob.
Macalin Mahdi.
Su-aasha kusoo koob fadlan.
Caqabadda ugu weyn oo aad ma jirtaa caqabadda ugu weyn oo aad kala kulantaan ka hortagga maandooriyaha? Haddii ay jirtana, caqabadaas intee idinkaga timaadaa? Waxaan rabaa comment aada muhiim u ah, waana baraarujin. Waxaan kaa codsanaa inaa ii ogolaato. Waxaa jirto maalinka Jimcihii inaan ardayda iyo qeybaha bulshada qeybaheeda kala duwan aan ka shaqeynaa ee ololaha nadaafadda xeebta Liido. Waxaa noogu hogaaminaya Ustaad Cabdistaar Carabow. Waxaa jirta caqabado fara badan. Caqabadahaas ugu weyn waxaa ka mid ah drugs oo hoteelada ku yaala xeebta Liido oo aan kala kulanno. Waxaa arkaysaa ilaa laba bac oo dhalooyin alcohol meesha in laga qaado. Even xitaa waxaa loo sheegaa sometimes in meel ay dhigaan, jidki in lagu soo tuuraa suurtagal ah. Marka la taliyaha waxaan ka codsanaynaa inuu dhaqaajiyo oo cod dheer iyo cod gaabanba oo ku baraarujiyo oo meeshaas in wax laga qabto. Caqabada kale ugu weyn, su-aashaasna waxaan weydiiyey taliye Mahdi. Asalaamu calaykum, hada mahadsan.
Marka waa mahadsantihiin. Marka waxaan usoo jeesanaa xubnaha oo panelka fadhiya. Qof walba waxaan sii rabaa inaan siiyo 3 daqiiqo. Aan qof walba 3 daqiiqo haystaa, waqtigan waa u qabanaya insha Allah. Su-aalaha waa dhegeysateen, inta kaaga aadan uu ka qaato. Sheekh Bashiiran ku bilaabo. Inta geeska kasoo bilaaba. Haye, geeska booliska kasoo bilaabo su'aalaha.
Bismillah, waxaan bilaa su-aalo dhan laga jawaaba mise mid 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 aan ku joognaa? Bismillah, ana qusaan ka jawaabina. Bismillah. Horta aragtida ah caqabadaha Waxaan u malaynayaa inaan ba hadda sheegay oon ku yiri shalay ugu dambeysay, isbuucii lasoo dhaafay, sargaal la diriraya oo la dagaalamaya isagii la dhaawacay. Marka caqabadaha hal iyo laba iyo saddex iyo afar waa ka badan yihiin. Muhiimadda ugu weyn laakiin aan isdhihi karo waa caqabad oo xanuun ah waxay tahay wiil cunugii ama qofkii muwaadinka ahaa oo balwadda ka ganacsanayay oo ka shaqaynayay inay qaraabadiisii iyo mas-uuliyiintii ka daba tegayaan oo saldhigga u imaanayaan oo maxkamadda u imaanayaan oo ay daba socdaan meeshii laga rabay inay takooraan oo laga rabay inay qaataan dhaw ninkan waa tuug, dadka ha laga qabto, waa burcad, ayagoo takooraan laga rabay. Haddiiba inta lasoo qabta 2% ka mida ee garsoorka la geeyey inay waqti iyo juhdi ku bixinayaan oo sii daynayaan, iyo dad ka mida dadka ama shacab ha ahaadaan ama dadka xataa institutionada ku jira ha ahaadaan inay kala shaqeynayaan inay dadkan ama qaar caddeemaha la lunsho ama la waxeeyo. Caqabadda ugu daran waxay tahay qofkii oo og tahay oo tuhmaysa inaad soo qabato inuu dembiile yahay in dadu ay waqti ku bixinayaan oo energy ku bixinayaan oo dadaal ku bixinayaan oo qaar mas-uuliyiin leeyihiin in qofkan in dembigiisii la oo dib inta ugu laabto bulshadii uu dhaho aniga shalay la isoo xiray, maantana waa la isoo daynaa, berrina waa la isoo daynaa, maxaa ka qaban kartaa? Xanuunka ugu badan oo nagu hayo waa midaas. Caqabadda ugu weyn oo lagala kulmo waa taas la qabo waay. Waxaan filayaa su'aasha kale waxayna ahayd taabuga. Waa mahadsan tahay. Wasaaradda caafimaadkan ka shaqeeya igu ay tiri gabadha, aadaa u mahadsan tahay. Shaqadaas cidda laga rabo wasaaradda caafimaadka, ayagaaba laga rabay inay waxaan meesha ka yimaadaan, dalka dibaddiisa ka yimaadaan, la soo wadaagaan banalka, ayna la soo fadhiistaan oo yimaadaan sheegaan muxuu ahaa wasaaradda waxaa loo caafimaad ahaana loo keenaa waxa ugu badan maanduuriyaha ugu badan marka laga tago kuwa dalka ka baxa, inta kale waxaa loo keenaa caafimaad ahaan loo keenaa daawo caafimaad loogu talagalaa si qaldan loo isticmaalaa. Marka waxaan isleeyahay arrintaas halka shay u baahantoo lagu hortegi kara in ay hay-adaha ammaanka lala soo wadaago oo la keeno, ama shacab ha ahaado ama wasaaradda caafimaad ha ahaado. Mas-uuliyadda kale waxay saaran tahay waxbarashada macalinka ama isku ama jaamacadda intuu taabuugiga arka aan wax ka qabanaynin inuu soo sheegin, ayagaa laga rabaa inay qabtaan. Arrinta qamriga Liido waxaa la socotaana u malaynaa waaba arrin caan baxday inay aragteen guddoomiyaha gobolka oo garaacaya dadku garaacaya. Waa facsray waa arrin oo Soomaaliya ogtay ahayd. Arrintaas Liido in badanaa la xirxiray. Waxaa la xirxiray goobo badan oo ku yaala Liido oo laga isticmaalaya maanduuriyahaasaa la xirxiray oo la qaqabtay oo runtii maaragtay aslanba qaar ka mid a masaajida loo bedelay. Waa farxaday ahayd meel ka mid inta la xiray oo dadkii lahaa lagu dhibaa lagu wareejiyey ayagoo xoog looga haystay, kadibna masjida laga dhigay meesha ugu darayd. Waa dhacdaa marka in meelaha qaarkood inta la isticmaalo si qarsoodi lagu isticmaalo la geeyo. Ayadana insha Allahu tacaala waxaan xooga saaraynaa inaan juhdi ku bixinno in hoteeladaas lagu isticmaalayo qamrida ama taabuuga ama waxa lamidka inaan ileeraya ciidan dheeraada geedaan ka shaqeyna insha Allahu tacaala, oo caqabadaas uu sheegay ardaygaas inaysan soo lalaaban insha Allahu tacala. Waana kaga mahad celinaynaa shaqada wanaagsan oo ka haysaan oo iskiin wax u qabtaa oo nadaafadda xeebta Liido uga shaqeynaysaan. Arrinta ugu daran oo uu iisoo riixay la taliyaha waa arrinta qaadka. Qaadka aniga aragtidayda shakhsigaa waxaan aaminsanahay inuu maanduuriyaha ka mid yahay, hase yeeshee kow iyo labo, kow iyo labo iyo saddex iyo afar midna ma ahan. Waxaan aaminsanahay maanduuriyaha midna wax manfac uu leeyahay ma jirto kan, laakiin waxaa jirto araa dhahayso bulsho qalad, bulsho qaladkeedu waa sax. Tusaale, haddaan magaaladan Muqdisho aniga aan dhar ka dhigto, magaalo dharka dhan dadka ay ka wada dhigteen haddii la tago oo aan aniga dhar qaato, anaa la arkaa inaan qof waalanahay, macnaha oo leeyahay hebelaa waalan, dadkaanoo dhan waa dhar la'yihiin. Sida kale haddaan u dhigo, magaala waxaa uu tegay nin indhala oo indhaha labadaas indhoodba dadka dad indhala ay ku magaalo dhan oo dadka dhan wada indhala ayihiin nin tegey. Markaasuu dhahay, War ninkan godka ha ku dhicin godka ilaa indhow leeyahay, war adigana ninkan kale meeshan maahan biyihii." Markaasuu dhahay, war islaantuu dhahay meeshaasaa u socotaa godaa ku yaalla suu qiil dhaaminaya dheh ninkan hebel celinayo oo hebel wacayo oo hebel wacayo waxbaa kasi waxaa ka qaldan, maxaa ka qaldan? Indhow leeyahay dheheen. Hadduusan indho lahayn mana dhihi lahayn waxaan hala qabto, waxaan hala qabto. Saa daraaddeed labada indhood halaga siibo.
Soomaalida jaadka waxay noqotay qalad la wada og yahay. Macnaha hooya Soomaalida dhehda ilmahan ka biishaa, ilmahan ka soo korsay, jaamacada iga dhigta uu leeyahay. Mid kaleo Soomaalida xagga ka istaagayo waa qalad ay bulshadii si caama u qaadatay oo u baahan si caama inaan uga saarno. Maxaa ka horeeya marka? Staybisaa ka horeeye. Midda horta maanka doorinaysa oo wax dhibaysa aan hadda suulino oon ka dhammaano, iyadana maalin baa lagu tegayaa. Hooyadaas Soomaaliyeedna ay hesho waxay uga bedelato oo ay ka ganacsigeedii ka tagto. Annagana qaladkaas aan dadka u arkeen bulshadu inay sax tahay oo aan ay u arkeen inay wax saxan tahay u arkeen oo dadka la indhabeeleen, inay dadku indha wada yeeshaan oo arkaan war waxaan waxun waaye, wax kalan ka ganacsana helinaa. Marka insha Allahu tacaala dalkan shidaaloo heli doonaa, batroolaa la heli doonaa, maamooyinkaasna ilmahooda u shaqayn doono hadda u koray. Waxaan rajo ka qabnaa mustaqbalka dhow in asagana laga maarmo, dhaqaale ahaana qoysaska uga maarmaan, Soomaali o dhan ay ka maarantaan rajo ka qabnaa. Waana maandooriye, insha Allahu tacala waxaan aaminsanahay in la joojin doono.
Waa mahadsan yahay taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir. Waxaan rabaa laba su-aalood. Qaadka wuxuuna weydiiyey maandooriye miya, sharci ma jiryaa oo xaaraantinimeynaya oo ka reebaya dalka? Waxaan rabaa horta maandooriyaha daraasadda dhowr nooca loo qeybiyey. Qaar waa depressant, dadka waa seexiyaan. Qaar waa stimulant baa la yidhi, waa kiciyaan. Qaadka marka aad ka fiirisid dabeecadihiisa, wuxuu galayaa kuwa stimulationka uu galayaa, firfircooni uu siiyaa dadka, hurdo la-aanna waa u keenaa oo soo jeed badan uu keenaya, caafimaad ahaan waa u daran yahay. Marka categorieskii oo lagu soo bandhigay daraasadda marka aad fiirisid, shaki kuma jiro inuu yahay muqaadaraad uuna gelayo categorigan oo stimulationka oo uu qofka siinayo firfircooni, soo jeed badanna uu gelinayo, uusan qofka hordaynin, subaxiina uusan waxba qabsan karin, nervous noqonayo oo maaragtay caafimaad ahaanna dhibaato badan keenayo. Sharci ma leeyahay? Mar hadda ma laha, laakiin 83-dii, 1983-dii sharciga laga soo saaray in lagu xaaraantinimeeyey qaadka. Muddo ayuu shaqeynayay. Wuxuu ka mid ahaa kaysaskii la geeyey maxkamadda badbaadada oo ciddii ka ganacsanaysana waa la xirayay, gawaariga lagu keeno waa lala wareegayey. Aadna waa u shaqeeyey muddo. 89-kii baa markii dambe dib loo fasaxay, haddana wareegd kale lasoo saaray, layidhi waa fasaxan yahay, hala cuno. Waa sidaan sheegaya, siyaasadda dowladda ee ku aadan la dagaalanka mukhaadaraadka marna ma fadhinin, waxay isla bedelaysay siyaasadda iyo duruufaha jiro. Waxay u baahan tahay siyaasad cad in laga qaato oo go-aan la qaato oo la socdo, laakiin siyaasaddaas waxay ku xiran tahay, sida uu sheegay Macalin Mahdi, dhaqaalaha in lagu wareejiyo qaab kaleeto oo waxa dadka ku shaqaysta iyo sida u shaqeeya iyo noloshu isbedesho, revenuega dowladdu kor kaco, shaqo abuuranto, nabad la helo, waa laga baxaya haddii yidhahdo. Marka intaasaan ka dhihi lahaa xagga sharcigiisii iyo wuxuu qabi jiray. Qaybta ku aadan caqabado ma leeyahay barnaamijkan? Dee caqabadaha ugu waaweyn waxaa ka mid aan sheegay wada shaqeyn la-aanta hay-adaha. Booliiska iyo xeer ilaalinta iyo maxkamaduhu waa ku filan yihiin, kaalintooduna way qaataan, laakiin waxaa maqan kaalinta kaleeto oo ka hortag ahayd. Kaalinta ka hortagga waxaa ugu weyn wasaaradda caafimaadka, waa inay nidaamisaa farmashiyayaasha. Farmashiyayaasha waa in la nidaamiyo. Farmashiyo gedi kara daawo aan prescription dhakhtar soo qorin waa inuu jiro. Waa in haddii lagu arko oo lasoo qabto. Marka dadka ilaa ay hadda mukhaadaraadka loo soo qabto sida dadban daawooyinka loo isticmaalay oo khaldan oo lasoo xiray, farmashiyaale iyo wasaaradda caafimaadka kuma arkin. Waxay ka mid ahayn isticmaalayaasha iyo keenayaasha iyo ka ganacsada. Marka waxaan rajaynaynaa inay wada fadhiistaan xeer ilaalinta iyo wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda caafimaadka, si cadna loo sheego in wasaaradda caafimaadka doorkeeda uu maqan yahay qaadato. Labadaasaan kusoo koobi lahaa. Marka intaasaan gabadhaasaan dhihi lahaa. Arrinta ku saabsan lajna ma jirtaa oo dowladda xafiiska ra-iisul wasaaruhu oo u bixiyey mukaafaxada ama la dagaalanka mukhaadaraadka oo gabadha caafimaadka ay weydiisay hay-adaha la diriro, guddi gaara ma jiro hadda, laakiin waxaa jira xeer ilaalintii, booliiskii, maxkamadihii. Idinka waa ka mid baatihiin dadka raba inay la dagaalamaan oo ay nidaamiyaan farmashiyaasha. Qaybtiina waa maqane, horta ka bilaaba muxuu ahay mukaafaxada ka soo baxa. Waa mahadsantihiin.
Marka waxaan rabaa inaan Sheekh Bashiir idhaahda inuu noo soo xiro, ugu wada dhegeysta wixii oo dhan, dardaarankiina noo jeediyo. Taliyaha wuxuu yidhi waxa igu filan u maleyna hadalkii ha.
Bismillahi raxmaan, waa mahadsantihiin. Runtii intaanan aan soo xirin kelimadda ahayd muhimka ahayd wacyigelinta ku saabsanayd oo taliya uu sheegay, runtii waa mowduuc muhima wacyigelinta. Marka wasaaradda awqaafta, culummada, sidoo kale warbaahinta baa loo baahan yahay in la geliyo, in culayska isagaa loo baahan yahay oo maaragtay wacyigelin maqal iyo muuqaala, maxaa qoraalla ah, halku dhagyaa, waxyaaba badan xataa suugaan soo gelaysaa loo baahan yahay in la sameeyo. Middan kalena ayada munaasabooyin loo qabto dad ka xoroobay maalan, maaragtay maandooriyaha ka caafimaaday, ka baxay, haddii la heli karo wax noocaas oo kala qeyb bay ka ahaanaysaa. Waxaana runtii akidaya oo xoojinayaa fikradda wada shaqaynta ah, in mas-uuliyadda la wada dareemo oo maamul kasta ama maaragtay sheeg maaragtay muasasa kasta ay qeybteeda qaadato. Wasaaradda caafimaadka waa lagu ceshay, wasaaradda ganacsiga lama sheegin baa umalaya, lafteeda qeyb ka tahan filahayaa. Maxaan ku rahaa, qaanuun samaynta wasaaradda cadaaladda ah oo hadda qaadku muxuu yahay iyo muxuusan ahayn, magaratay, in waxay ahayd uu cadyaha loo baahnaa maaragtay oo go-aan laga gaaro iyo maaragtay guud ahaanba. Marka wada shaqayntaasna waa loo baahan yahay insha Allahu tacaala. Guud ahaanna tarbiyada diiniga iyo akhlaaqiga ah in xoogga la saaro oo dadkeena aan yani xagga wanaagga lagu daaweeyo. Dadka qaar waxay isku daaweeyaan oo waxay dhalinyarada waa naga wareereene aan ku daaweyno, maxaan ku rahaa, meelo kale iyo maaragtay in fanka loo shido ama sportska la xoojiyo si ay u daawoobaan, halkaas daawo laga raadiyaa. Marka daawada diiniga ah oo macnawiga ah lafteeda in xoogga la saaro waa soo jeedinaya insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan Bashiir. Dhammaan waxaan u mahad celinaa xubnaha dooda ka qayb galay iyo sida wanaagsan oo su-aalaha iyo loogu wada qayb galay. Aad u mahadsantihiin.
Aad aad mahadsan yihiin tiimkan ka qaybgalayay doodaas, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Abukato Cumar, Taliye Mahdi iyo Taliye Muxidiin iyo Doctor Axmed Cali Kheyre oo xidhiidhinayay. Runtii wuxuu ahaa mowduuc aad iyo aad saameyntiisa u leh, taabanayana bulshada Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan rabaa inaan hadda idiin sheego inaan geli doono, aan u bixi doono haddii la yidhaaho, dhowr arrimood isku jira: breakgii, qadadii, salaadii aan isla wada qaadan doona intaas muddo hal saac ah. Hadda waa 12:04. Waxaan rajeynayaa inaan kusoo laabano 1da markay tahay inaan soo laabano haddii la yidhaaho. Waxay noo soo.